Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu waslama cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala alimaamu Abuxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayri Naysaburi raximah allahu tacaala fii bayaani ana alisnaad min addiin, baabkaan kusoo jiray. Wa qaala Muxamedun, waxaan kusoo jirray muqadimadii iyo sanadku inuu ka mid yahay diinta oo ay tahay in la ogaado rijaasha ama ruwaadda warinaysa xadiidka, wixii hiqoo lagu kalsoon yahayna laga qaato, wixii daciif ahana la caddeeyo oon waxba laga qaadanin. Wa qaala Muslim raximahu llah, wuxuu yidhi qaala Muxamedun, Muxamed baa wuxuu yidhi, waa sheekhiisii Muxamed ibnu Cabdillaahi bnu Quhzaad oo soo noqnoqonaya sanadka, ku soo noqnoqonaya cashirkii xalay iyo kanba kii ka horreeyeyna Maxamed binu Cabdillaahi oo ka warinaya Alcabaas bin Abi Rizmata baa u dambeeyey, isla asagii weeye. Marka hadda marka magaciisii keli uu sheegay. Wa qaala Muxamedun, wuxuu yidhi ibnu Cabdillaahi bni Quhzaad, samictu waxaan maqlay Abaa Isxaaqin Ibraahim bnu Ciisa Aalaqaani qaala, isagoo yidhi Abaa Isxaaqaas, qultu licabdillaahi bni Mubaarak, waxaan ku idhi Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwazi, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, waa kunyada Cabdullahi bn Mubaarak, yaa Abaa Cabdiraxmaan la yidhaahdaa, alxadiidu aladii xadiidkii jaa yimid, ina min albiri, biriga waxaa ka mid ah, jaa bimacnaa jaaa yimid, marwiyan canal yahay ku laga warinayo can inabiy sal slam, xadiidkaas oo sheegaya ah ina min albiri, biriga waxaa ka mida iyo samafalka iyo khayrka aada ixsaan u samayso aadamaha iyo dadka, bacda albiri, biri iyo samafal iyo khayr markaad naftaada oola timaada kadib, an tusalliya inaad u tukata liabawayka labadii ku dhashay, maca salaatika salaadaada aad tukanaysa maceeda, wa tasuuma aad soonto oo lahumaa liajlihimaa labadii waalidna aad u soonto, maca sawmika adiga soonkaada la jirkoodaoo soonkaada la jirkiisa aad ayagana u soonto. Xadiidkaas ka waran. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mubaarak baa la weydiinayaa, ina min albiri bacda albiri, biriga waa ismi jaamic ah oo wax alla wuxuu Ilahay raadli ka yahay aqwaal iyo afcaalba, daahir iyo baatin. Biriga qofka uu samaynayo ee naftiisa uu samaysan bacda albiri, ina min albiri, biriga uu dadka u samaynayo samafalka iyo ixsaanka, bacda albiri asaga birigii iyo ixsaankii naftiisa uu u sameeyey kadib, waxaa biriga ka mida an tusalliya liabawayka maca salaatika, salaadaas marka tii sharcigaheed, daata aqwaalin wa afcaalin muftataxa bitakbiir almukhtatama bitasliim waa loo jeedaa. Soonkaasaad ka garan tii luqaweedaheed, ducadaad maaha, murana kama taagna ta ducada ah. Ee waxaa weeyaan an tusalliya inaad u tukato liabawayka labadii ku dhashay maca salaatik marka adiga tukataba, wa tasuuma aad u soonto lahumaa liwaalidayka labadii ku dhashay maca sawmika markaad adiga soonto. Qaala wuxuu xadiidkaa ka warran baa ibnu Mubaarakow. Faqaala Cabdullahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi, yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, ina Ibraahim Ciisow Adalaqaani, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Ciisa wey, caman haada xadiidkan yaad ka warisay? Bal sheekh, samuu lanaa rijaalakum, raggiina magacaaba oo sanadkii baa la iska rabaa, waa kuma? Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan ku yidhi lahu Ibnu Mubaarak waxaan u yidhi, haadaa xadiidkan min xadiidi Shihaab bnu Khiraash, Shihaab ibnu Khiraash xadiidkiisi weeye. Shihaab ibnu Khiraash ibnu Xawshab Ashaybaani, Alcawaam ibnu Xawshab bay walaala yihiin. Shihaab ibnu Khiraash baa xadiidkan warinaya. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Mubaarak, hiqatun huwa hiqatun, Shihaab waa nin hiqo oo lagu kalsoon yahay. Caman yuu ka wariyey? Laga hari maaye. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan Alxajaaj bnu Dinaar, Xajaaj bnu Dinaar Alwaasidi, ninkaasuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Mubaarak, Hiqatun huwa hiqatun, Xajaajna waa hiqa lagu kalsoon yahay. Caman yuu ka wariyey? Qaala wuxuu yidhi Abaa Isxaaqi baa wuxuu yidhi, way ka soo oodantay. Qultu waxaan idhi qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abaa Isxaaq, qultu waxaan idhi huwa qaala wuxuu yidhi, yaa ku jirta meesha Xajaaj binu Dinaar, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam biduuni waasita, waasita la'aan buu toos nabiga oga wariyey. Qaala waa intuu raadinaya marka baaritaankii uu ku jiray Ibnu Mubaarak waa u soo baxay. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mubaarak, yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, ina bayna Alxajaaj bni Dinaar, Xajaaj binu Dinaarkaa sanadka uu ku dhammaaday ee matnigii toos iskugu tabacay, asaga iyo wa bayna anabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa u dhaxeeya mafaawiza, bahgooyayaal, masaafa baciida. Mafaawisku waxaa weeyaan jamcu mafaaza. Mafaazadu waxaa weeyaan waa dhulka cidlada ah ee oomanaha ah ee aan dadku aynan khatar mooyeene aynan marin, khatarna ay qofkii galana aad iyo aad looga cabsado, oon iyo bahal iyo nolol iyo muxuu ahaa gaajo inuu dhinta laga baqaayaa. Kaasaa waxaa la dhahaa dhulka bahgooyada la yidhahda wey. Marka qofka inuu ku dhinta ayay aano u tahay, waa khatar. Magacii baa marka la tafaa'ulay oo intii la dhihi lahaa waa mahaalik, meel lagu halaagsamo weeye, yaa waxaa loo bixiyey mafaawiz min baabi tafaa'ul wey. Ha, meeshii lagu badbaadaye, lagu maaratay fawzaye, lagu liibaanaye, lagu badbaadayey. Lianna man qatacahu saaliman faaz, ninkii gooya isagoo nabadgalay waa liibaanay, faaz. Marka saas weeyaan, sida ladiiqa qofka la qaniino ay u dhahaan oo kale carabtu saliim, midka la sixrayna madbuub ayay dhahaan, madbuubun. Marka min baabi tafaa'ul weeyaan, ereyga fiican ayaa wanaagsan. Nabigana wa kaana yuxibu alfa'l alxasan, waa jeclaan jira nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka ninkaa Xajaaj la yidhahdo xadiidka aad tiri nabigu ka wariyey iyo nabiga calayhi salaam waxaa u dhexaysa masaafo dheer, tanqaticu ay go'ayso fiihaa mafaasadaasi acnaaqulmatiyi, geela luquntiisa. Masaafo dheer oo geelii intuu luqunta ka jabo oo dhaqaaqi waayo oo kurkii uu qaadi waayo uu deena fadhiisto oo fadhiisto ayaaba u dhaxaysa nabiga iyo Abaa Isxaaq. Maxaa yeelay Abaa Isxaaq ninka la yiri, waxaa ujeeda Xajaaj binu Dinaar iyo nabiga ugu yaraan laba waasdaa udhexaysa, laanna Xajaaj binu Dinaar waa taabici, taabici wey, taabicu taabici wey, taabicu taabici riwaayada uu warinayana nabiga asaga calayh salaam laba ugu yaraan labo ka tirsan karaa. Taabicu taabici wuxuu ka warin taabici, ila saxaabi ma arkine, taabicina yuu ka warin saxaabi, saxaabigaasaa nabiga ka warin kara sala allahu aleyh waali wasalam. Marka ugu yaraan laba qof baa ka warin karta masaafo dheer oo bahgooyaa oo geela xataa su u socdo u socdo luqunta ay jabi, waa iska maaragtay kinaayo waa iyaa udhexaysa buu yidhi. Walaakin horta xadiidka xagga u tur. Marka xadiidka waxaa ku jira inqitaac, sanadkiisii mutasil ma oo ma xiriiro. Kol hadduuna xiriirinna shardi asaasi oo min shuruudi alxadiidi almaqbuul ayaa la waayey. Xadiidka maqbuulka ama xasan ama saxiix maxaa loo shardiyaa? Itisaalu sanad. Taasaa la waayey, xagga u tur. Amaa masaladan hadda xadiidkan waxaa xadiidku sheegaa soo qaadatay, masaladan ayada ah ee meydka iyo waalidka iyo maxaa gaari, haddii aad kaaga jawaabo fiqi ahaan ayuu leeyahay, walaakin laysa fi sadaqati, sadaqadii oo loo bixiyo waalidkii dhintay, laysa ma ahaanay fi sadaqati, sadaqada gudaheeda ikhtilaafu khilaaf, in meydka sadaqada ay gaari oo Ilaahay ka thawaabini oo loo sadaqayn karo, taa muran kama taagna culummada dhexdooda. Maxaa muran ka taagan yahay? Salaada. Bacd alaathaar oo Ibnu Cumar fi lbukhaari uu ku soo arooriyey iyo waa soo arooriyey, qaar baa qaba, laakiin jamhuur ahlilcilm waxay qabaan maya. Soonkana khilaaf baa ka taagan hadduu nadar yahay ba Xanaabiladu, qaarna waxay leeyihin waajibka oo dhanba man maata wa calayhi siyaam saama canhu waliyahu, man maata wa calayhi siyaam saama canhu waliyuhudaasay caam ka dhigeen, ama nadar ha ahaado ama kii faradka ahay Ramadaanka ha ahaado, iyadoona hadalkaasa ku jira. Amaa Qur'aanka meydka loo akrinaayo iyaduna muran baa ka jira oo almashhuur fi madhab shaaficiya waxay leeyihiin looma akrin karo qur'aan qof meydoo dhintay, waxba ma gaarayo. Bacda shaaficiya iyo a'immada kale iyo qaar kamida ayaa qaba in loo qur'aan akhrin karo oo ay gaarayso tawaabka qur'aanka uu gaari. Waa marka masaa'il khilaafiya masaladan masale khilaafiya weeyaan. Ama sadaqadu axaadiid baa ku soo aroortay oo nas ah in biyo ay maaragtay loo sadaqayn karo, beer in loo sadaqeeyey, wax allaala wixiisa. Cumuuman intii nabiga la weydiiyey hooyadii baa dhimatay iyadoon dardaarminaya, nabi Allow sadaqa ma gaari? Haa uu yidhi. Sadaqada marka meydka way gaaraysaa. Ama xadiidkaadii halkaasaasaa lagu gowracay, waxba kama jiro. Ayib. Wa qaala wuxuu yidhi Muxamedun, Muxamed, Muxamedkii waa un sheekheeni aan kusoo jiray oo ahaa Moxamed bin Cabdillaahi ibnu Quhzaad Almarwazi. Samictu waxaan maqlay buu yidhi Caliy bnu Shaqiiq oo yaquulu le, samictu waxaan maqlay Cabdallaahi bnu Mubaarakin Almarwazi yaquulu asagoo leh, Marwazi nisba ilaa Marwa, dhulkaa la yidhaahdo Khuraasaan yaa magaalooyinka u waaweyn wakhtigaas waxaa jirtay afar magaalo oo ay ka mid tahay Marwe iyo Naysaabuur iyo Haraad iyo ayaa ka mid ahayd magaalooyinka marka caanka ah. Cabdullahi Mubaarak oo yaquulu lahu maqlay calaa ru'uusi innaas, dadka hortooda, culummadii iyo khiyaartii hortooda wuxuu ka lahaa: dacuu ka taga xadiida Camar ibni Thaabitin ka taga. War Camar binu Thaabit xadiidkiisa qaadanina. Camar binu Thaabit Abu Muxamed Alkuufi, ninkaa isagaa la daciifinaya o lagu dhegan yahay, nin nin baa loo soo qabanay, liannahu jarxu lmajruuxiin iyo in la caddeeyo dacfigooda diintay ka mid tahay, alistraadu min addiin bay soo geli. Ninka Abu Muxamed Alkuufi la yihahdo Camar binu Thaabit iskaga taga. Abu Xaatim wuxuu yidhi Arraazi kaana radii'a ara'yi shadiidu tashayuci, wuxuu ahaa radii'u ra'yi, mid ra'yi xun oo shiicanimadiisuna ay daran tahay ayuu ahaan jiray baa la yidhi. Aajurina wuxuu leeyahay Abu Daawuud isagoo ka warinayo raafidiyun khabiif buu yidhi, raafidiyun khabiif. Camar binu Thaabitkaas waa raafidi xun. Shiicada way kuwa itna cashariya raafida la dhahaa. Fa inahu kaana wuxuu ahaa yasubu salafa, salafka kii caaye oka afxumadaas salafka saxaabadii nabiga laga kari laayay. Saxaabadii nabiga ee diintana soo gaadhsiisay ayay dureen. Haddii la durana maxaa ka ratimi? Qur-aankii sunnadii la duro. Diin la'aan bay dadka ku wadaan. Marka diin la'aan ayay ku wadaan. Silsiladii dahabigaheed ee isku xidhay nabiga iyo ummadda ayay dhaawaceen oo wax ka sheegeen, oy daba taagan yihiin, oy lacanadayaan, oy diin ka dhigan oo alle ku caabudi oo ugu dhowaan. Marka nimankaas waa nimankaas. Saa darteed raafidiyun khabiid Abu Daawuud Asijistaani saaxibu sunan oo kaas. Ra'yiga salafka iyo ahlucilmigu waxaa weeyaan nimanka ayaga in meel iska saaro oo ummadda looga digo. Baaba wuxuu ku saabsan yahay alkashfu can macaayibi ruwaati alxadiid, xadiidka ragga warinaya in ceebahooda bannaanka lasoo dhigo, wanaqalat alakhbaari iyo akhbaarta iyo axaadiidta kuwa soo naqlinayo, nin allah nin walba martabadiisa waa soo maray in la dejiyo oo hadduu ceebaysan yahay uu nagu soo dhuumanin xadiidkiisa iyo dacfigiisa iyo wixiisan. Shareecada nadiifta ee daahirka ah, layluhaa ka nahaariha uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeeniya maalin waa iskaga mid, maalin cad bay wada taagan tahay, inay markaa lasoo dhexgelinin waxaan sax ahayn. Waa daabi weeyaan iyo difaacid nabiga la difaacayo sala allahu aleyh wasalam iyo muxuu ahaa shareecadii. Qaala waxadaanii Abu Bakr bnu Nadr bn Abi Nadarin qaala xadaanii Abu Nadr Haashim bn Lqaasim qaala xadaanaa Abu Caqiil saaxibu Buhaya. Abu Caqiil ninka la yidhaahdo saaxibu Buhayata, islaanta Buhaye la yidhaahdo saaxibkeedii, suxbaduna waa xagga mawlaha weeye, mawlaheedii buu ahaayo. Ninkan la yidhahdo Abu Caqiilkana waxaa lahaa oo mawla u ah Buhaya, Buhayadaasa sayid u ahayd, marka mawlaheedii wey. Buhayadaasna waxay ka warisaa Caaisha iyo ka warisaa, waa taabiciyad wey. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa jaalisan kii fadhiya cinda Alqaasim bni Cubaydillaah, Alqaasim bnu Cubaydillaahi ninka la yidhahdaan ag fadhiyey. Alqaasim ibnu Cubaydillaah ibni Cabdillaah ibni Cumar ibn Alkhadaab Alcumari ayaa la yidhahdaa. Cumar buu ku abtirsadaa ninkan. Alqaasim bnu Cubaydillaah ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab Alcumari. Marka jaddahu alxaqiiqi alaqrab waa Cabdullahi bnu Cumar, jaddahu alaclaana waa Cumar ibn Khadaab. Awogiisa aabbihii dhalay waxaa weeyaan waa Cabdullaahi bnu Cumar wey, Cabdullaahi ibnu Cumar ila waa Qaasim bnu Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Cumar wey. Awogiisa kore ee Cabdullahi ka koreeya ee aclahana waa Cumar bn Khadaab. Ninka asaga ahaan ag fadhiyey buu yidhi. Kuntu jaalisan cinda Alqaasim bni Cubaydillaah wa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alansaari, labadaasaan ag fadhiyey. Waa taabici saqiir asaguna Yaxya bnu Saciidkan. Faqaala Yaxya wuxuu yidhi lilqaasim, Qaasim wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Muxamed, Abaa Muxamedow, kunyadiisi wey, inahu shani qabiixun wax foolxun weeye, calaa milika adiga korkaa, adiga oo kale waxaa ku foolxun, cadiimun weliba qubxigiisu uu sii xun yahay, sii weyn yahay, cadiimun uu weyn yahay qubxigii ee foolxumadu, an tus'ala baa xun in lagu weydiiyo su'aalak, in lagu su'aalo can shayin shay, shaygaasoo min amri hada diin, diintan iyo shareecadeenna, shareecadan wax ka mida in su'aal lagaa weydiiyo, fatwo lagu weydiiyo, oo falaa yuujada aan la helin cindaka agtaada minhu su'aashii lagu weydiiyey cilmun wax cilmi oo jawaaba. Arrin xun wey adoo kale.
Oo caalima oo lagu yaqaano hebel ka dhashay qowskaan ogaa. In intii masale diina lagu weydiiyey aad ma garanaya tidhaahdo, arrin foolxun weeyaan. Laa yuujad aan la helin cindaka agtaada minhu masaladaasi cilmun cilmi aan la helin, walaa farajun wax faraj ahoo lagaga baxo su-aashaas culayskaa iyo mucdalada dadka haysatana meel lagaga baxaba lagaa waayo, oo ma garanayo uu soo istaagto ama aamusto. Arrintaa waa arrin qabiixo foolxun. Aw cilmun cilmi in lagaa waayo, walaa makhraja lagaa waayo, shakuraa weeye, meel lagu baxsado oo jawaab ah iyo cilmi lagu daawoobo in lagaa waayo waa adigoo kale qabiix foolxun bay ku tahay. Faqaala lahu Alqaasim, Qaasim waa yaabay, wuxuu yidhi: wacama daak, oo maxay arrintaa saa ku dhacday? Sababtu maxay tahay? In bashar baan ahay ee cilmiga nin walba meel buu taagan yahay, intii su-aal la weydiiyey inaan garan waayo maxay qabiix igu tahay, foolxuma igu tahay? Qaala wuxuu yidhi: liannaka adigu ibnu imaamay huda, hanuunka labadiisa imaam wiilkoodii baa tahay. Laba imaam baad ku abtirsataa. Ibna Abi Bakar baa tahay, Abubakar awlaaddiisii, wa Cumara ibna Cumara, Cumar awlaaddiisana waa tahay. Oo ninkan xagga aabbahana waxaa nidhi Alqaasim binu Muxamed, Alqaasim binu Cubaydillaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar bnu Khadaab weeye. Soo saama xagga aabbaha. Xagga hooyadana waxaa weeye hooyadiis ina Qaasim bay ahayd, Qaasim binu Muxamed binu Abubakar Sidiiq wey. Xagga hooyadana hooyadiis waa bintu Qaasim ibnu Muxamed bin Abubakr Sidiiq. Marka xagga aabbahana wuxuu ku abtirsadaa Cumar bnu Khadaab Alfaaruuq, xagga hooyadana Abubakr Sidiiq. Labadaas imaam ayaad ka soo jeedaa ood farca ka tahay. Sidaas darteed su-aal lagu weydiiyey inaad ma garanayo tidhaahdo arrin foolxun weeyaan buu yidhi, eena ceebeynin buu ka wadaa. Qaala liannaka ibnu imaamay huda, ibna Abi Bakrin wa Cumar. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu lahu Qaasim, ninkii la fadhiyey ee Abu Caqiila baa wuxuu leeyahay, yaquulu lahu Alqaasim baa wuxuu ugu jawaabay: aqbaxu, wax ka foolxun baa jira, min daaka, midka aniga aad igu tilmaantay, foolxuma igu tilmaantay, cinda man, dad agtiis, caqala kasay oo garan, canillaahi, ilaahay xaggiisa qofka wax ka garan oo shareecada wax ka garan oo diinta wax ka yaqaana, midaad foolxumada igu tilmaantay wax ka sii foolxun baa jira. An aquula, inaan idhaahda ka foolxun, biqayri cilmin, cilmi la'aan, aw aakhuda, aan ka qaato, can hayri hiqatin, qof aan hiqe ahayn. Soo maarti iskaga xaji iskaga celiyey. Diin la'aan inaan iska sheego oon wax iska sheego, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaan aqoon u lahayn inaad raacdood ku hadasho waa qabiix, taasaa ka foolxun. Ama dadaan lagu kalsooneen aan ka aruursado, iska aruursado. Qaala wuxuu yidhi Abu Caqiil, fasakata, waa aamusay Yaxya, famaa ajaabahu, ooma jawaabin. Waa laga gar helay haddii waa laga gar helay. Maxaa yeele qofka inuu ma garanayo yidhaahdo cilmigii bay ka mid tahayba. Su-aal baa lagu weydiiyey, waad garan weyday, intaad cilmi la'aan iyo aqoon la'aan aad wax iska sheeg sheegi lahayd, wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun aad ku dhici lahayd, shirkigii baa la raaciyey. Waxaadan garanaynin intaad dhihi lahayd waan garan ama isku day lahayd oo halaag meeshaa qofku ku dhici lahaa. Ma garanaya ka gaaban kana rursan, ma garanaya sax ah. Walidaalika uu leeyahay saaxibu Maraaqi Sucuud: wa kullun min ahli almanaaxi alarbaca yaquulu laa adri fakun mutabica. Wa kullun min ahli almanaaxi alarbaca yaquulu laa adri fakun mutabica. Afarta a'immada ah, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, a'immat lhuda alfiqi, a'immadaasoo dhan dhammaantood laa adrii baa laga hayaa. Ee ku raac, ku raacoo waxaad garan weyda laa adrii dheh. Maalik raximah llahu tacala iyo dhowr afartan su'aalood intii la weydiiyey ama 50 ayuu inti badnee 30 iyo wax wuxuu yidhi ma garanayo, lix su'aalood wax saas uu ka sheegay. Markaasaa kii weydiinaya wuxuu yidhi: adoo imaama miyaad leedahay ma garanayo? Waxaan waa ka xumaaday. Aamada qaar baa ma garanayada ay kuwa adag tahay, haddaad tirahdo ma garanayo waaba weji tutubayaaba, dib dambaba inaad waxbaba aqoonin yuu suuqa gelinaya. Markaasuu wuxuu yidhi Maalik: orod suuqa wareega, waxaad tirahdaa ina Maalikan laa yadri shay, waxba ma garanayo. Maalik waxbuu garan waaye dhe, war suuqa ka wareeg buu yidhi. Sharaf wey waxaad garanay inaad tiraa ma garanayo, laakiin waxaadan garanayn inaad isku daydo oo deena fatwadaasi halaag iyo cadaab ay kuu sababto, tana ka foolxun. Qaala waxadaanii Bishr bnu lxakam alcabdiyu qaala xadaanaa qaala samictu Sufyaan ibnu Cuyayna yaquul, asagoo leh, akhbaruunii, waxay ii sheegeen buu leh. Ibnu Cuyayna sidaa leh, waa majaahiilade akhbaruunidaas sanadkii marka waa muqadimaan ku jiraayo, yutasaamax fi lmuqadimaati maa laa yutasaamax fi sulbi lmawduuc. Muqadimada Muslim intaad ku jirto waxyaalo badan oo waxaa jirta aan loo tiirin karin asaga. Markuu bilaabo kitaabka iimaan ka bilaabo, markaasay bilaabanaysaa shuruuddiisa sixada, halkaas ka bilaaban. Akhbaruunii can Abi Caqiil bay iga warrameen. Haddaan soo marray, lakiin Abi Caqiil waxaa ka warramayey ninka la yidhaha Anadar, Abunadar Haashim ibnu Qaasim baa ka warinayay. Marka mutaabaca ahaan ba hadda sanadka loo keenayoo jahaalada waxba ma dhibayso. Akhbaruunii can Abi Caqiil bay waxay iga sheegeen, saaxiibi Buhayata, Buhaye islaanta la yidhahdo saaxiibkeed mawlaheedii ahaa, ana ibnan wiil licabdillaahi bni Cumar uu dhalay. Haddana waxaa soo maray Alqaasim bin Cubaydillaahi. Marka Cabdullahi bin Cumarna dee waa jaddahu alxaqiiqi alaqrab, awowiisi dhawaa wey uu dhalay. Yas'aluhu waxay weydiiyeen can shayin masalay weydiiyeen, lam yakun aanan ahayn cindahu agtiisa masaladaasi fiihi, lam yakun uunan ahayn cindahu agtiisa Alqaasim bin Cubaydillahi weeyaane, fiihi fii hadihi masala cilmun, cilmi uma hayo, masale uu cilmi u haynin baa la weydiiyey. Faqaala lahu Yaxya bnu Saciid, ma garanayo markaad iska yiri ama waa iska aamusay. Faqaala lahu Yaxya bnu Saciid baa wuxuu ku yidhi: wallahi baan ku dhaartay, inii la ucdimu, waan weyneyno, wax weyn oo culus baa agteeda ka tahay dhakafaar, an yakuuna inuu ahaado miluka adoo kale, wa anta walxaal anta adigu ibnu imaamay lhudaa, hanuunka labadiisa imaam aad ku abtirsato. Yacni wuxuu la jeedaa Cumara, Cumar iyo wa ibnu Cumare. Tii hore ma khilaafayso, Cumar iyo ibnu Cumarna wuu ku abtirsadaayo, midna wajadahu alaqrab, midna wajadahu alaclaa. Marna Abubakar iyo Cumar buu soo yidhi oo marna waa xagga aabbaha, midna waa xagga hooyada, oo aabbihiisna waa Cubaydullahi bin Cabdillahi bin Cumar, xagga hooyadana Qaasim bin Maxamed bin Abubakar buu ku abtirsadaa. Marka labada riwaaya isma anfinayso, dhinacana dhinac labada wuu ka ataaga uu ka sheegay adoo yacni Cumar ibnu Cumar ku abtirsadaa. Tus'alu in lagu weydiiyaan ucdamu la ucdam buu le, inii la ucdimu, yani araahu cadiiman, shay culus oo aad u cadiima oo weyn oo lala yaabo wey. In tus'alu lagu weydiiyo adoo ninkaasa can amri amriga, amarkaasoo laysa cindaka agtaada unan ahaanin fiihi amarkaa lagu weydiiyey cilmun, cilmina lagaa waaye. Ha wax intii lagu weydiiye cilmi aad u haynin oo ma garanay aad tiraahdo, arrintaasi agteeda wax culus bay ka tahay buu. Faqaala wuxuu yidhi Alqaasim binu Cubaydillaah: acdamu, wax ka weyn baa jira min dalika arrinkaas. Meeshaad ka fiirinaysa arrintu ma aha, arrintu waa diin, waa diin. Tawaaduc bay u baahan tahay. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Inaad waxaad garanaysana aad sheegto, waxaad garanay ma garanay aad tiraahdo, dhawaasho Ilaahay baa laga helaa iyo rifco iyo daraja laga helaa. Wallahi baan ku dhaartay, cinda Allahi, Ilahay agtiisa wax ka weyn baan garanaya, wa cinda man caqala, qofka garanayo, can illaahi, Ilaahay ka garanaya shareecada iyo diinta iyo xaqa uu leeyahay, an aquula inaan idhaahdaa ka weyn bikayri cilmin, cilmi la'aan, aw ukhbira aan sheego can gayri hiqatin, qof aan hiqayn aan wax ka sheego oon ka wariyo. Qaala wuxuu yidhi washahidahumaa. Qaalada marka waa ninka Abu Caqiil ka warinaya la yidhaha Nadar Haashim binu Qaasim. Washahidahumaa, labadaas oday ee Qaasim binu Cubaydillaahi iyo Yaxyahan tirtirsiinaya waxaa xaadiray, shahidahumaa Abu Caqiil baa xaadiray oo goobjoog u ahaa, saaxiibu Buhayihi weeye, magaciis Yaxya binu Mutawakil ahaa. Xiina waqtigii buu xaadir ahaa qaalaa ay isdhaafsanayeen labadan sheekh dalika ereyadaas iyo hadalkaas. Abu Caqiilkan Yaxya bin Almutawakil la yidhaahdo saaxiibu Buhayaa waa fadhiyo, goobjoog buu ahaa. Haddaan soo marray inuu dhex fadhiyey. Waxadaanaa Camru bnu Caliy Abu Xafsin Alfallaas Asayrafi, wuxuu ka mid yahay tiscadii buu ka mid yahay, sagaalkii buu ka mid yahay, sagaalkii imaam ee lixda aimatu sitada ah sheekhyaha uu ahaa mubaasharatan biduuni waasita wax ka warin jirin. Qaala wuxuu yidhi: samictu Yaxya bnu Saciid baan maqlay Alansaari, qaala sa'altu waxaan weydiiyey Sufyaan Athawri. Sufyaan Ansaari inu ba laga yaaba, Yaxya bnu Saciidka meeshaa ma dhece, Ansaariga waa taabici. Ayib, Yaxya bnu Saciid baan maqlay oo qaala yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Sufyaana, Sufyaan Athawri baan weydiiyey, wa Shucbata ibnu Xajaaj, wa Maalikan ibna Anasin, wa ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna. Aimadaasi waa weyn aimatuljarxi wa tacdiilka ah. Waxaan su'aalay can irajuli, nin laa yakuunu aan ahaanaynin habtan, mid lagu kalsoon yahay fi lxadiid, xadiidka, qof aan xadiidkiisa lagu kalsooneen oo xadiidka sugaynin oo yaa jira, ka warrama culama allah. Culmaduna weydiinaya, fatwo weydiinaya nin aan lagu kalsoonin xadiidkiisa. Fayaatiinii waxaa ii imaan marka alrajulu, nin baa ii imaan, fayasalunii wuxuu i weydiinaya canhu, ninkii asaga aan ogahay inuunan lagu kalsooneen, yaa nin isu'aali oo dhihi: sheekh hebel ka warran iyo hebel ka warran, maxaan falaa? Annagu waxaan ogahay ninkaa inaan xadiidkiisa lagu kalsooneen. Qaaluu waxay dhaheen a'immadaas oo idil waxay isku raaceen: akhbir canhu, waxaad xaggiisa ka sheegtaa annahu laysa bihabtin, inuun ahayn. U sheeg inuu nin lagu kalsoon yahay dayaanatan wa dabtan wa itqaanan wa istiqaamatan inuun ahayn u sheeg. Xanna kugu noqon maysee diin iyo cibaado weeyaane. Marka ceebeen iyo dacaayad iyo foolxumana waa baab, shareecada iyo difaaceeda iyo ilaalinteeda alle kugu ogyahayna waa baab kale wey. Marka waxaa weeyaan wallahu yaclamu almufsida min almuslix, qofka mufsidkaa ee naqsiga iyo tacyiirka u jeedaya, ceebeynta iyo qiibada, iyo qofka muslixa ee wax hagaajinay ka tahay diin, Ilahay waa kala yaqaanaa. Waxadaanaa Cubaydullahi bnu Saciid qaala samictu waxaan maqlay annadar, Nadar ibnu Shumayl Almaazani, Nadar ibnu Shumayl yaquul asagoo le Nadar ibnu Shumayl: su'ila waxaa la weydiiyey Ibnu Cawn, Cabdullaahi ibnu Cawn baa la weydiiyey, Cabdullaahi ibnu Cawn ibnu Ardabaan, Can xadiiin, xadiid baa la su'aalay, lishahrin, Shahr u sugnaaday. Shahr ibnu Xawshab nin la yidhaahdo yaa hadda la haystaa, hadda nima miiska laguu soo saarayaaye. Shahr ibnu Xawshab xadiidkiisi baa la weydiiyey. Wa huwa shaharkana qaa'imu wuxuu taagan yahay, marka Nadar la weydiinayo leeyahay ninkan meeshan taagan ma nooga warran. Qaa'imu wuxuu taagan yahay calaa uskufati albaab, albaabka fiyaaradiis, meesha albaabka markii laga soo tallaabsanaya, laga tallaabsaday ee muxuu ahaa mooska ee lagu mooso guriga lagu mooso ee kor loo yar qaado, albaabka laga soo tallaabsado yaa uskufa la dhahaa. Halkaasuu taagan yahay shaharkii. Fa qaala wuxuu yidhi markii la weydiiyey Nadar ibnu Shumayl, ee ninka la yihahdo Ibnu Cawn, Nadar baa weydiinaya. Su'ila Ibnu Cawn, waxaa la weydiiyey can xadiidin lishahr wahuwa qaa'im calaa uskufati albaab, isagoo taagan yaa la yidhi ka warran ninkan xadiidkiisa. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cawn: ina shahran, ninkan Shahr la yidhaahdo, nazakuuhu, waxbay ka sheegeen. Ina shahran, ninkan Shahr la yidhaahdo, nazakuuhu, way dhaawaceen, ay darabuuhu binaziik. Naziik waxaa la yidhahdaa alrumxu alqasiir, waran yar oo murjin ah ayaa lagu dhuftay ninka asaga. Macnaha waxay ka wadaan marka waa la daciifiyey, waa la dacniyey ninka asaga, waa la duray. Ina shahra nazakuuh, way dureen. Ina shahran, shahra, nazakuuhu, ehluxadiidka way dureen. Qaala Muslim baa ku jilcinaya raximah llah, wuxuu leey imaamka, yaquulu wuxuu leeyahay nazakuuhudan akhadatu waxaa qabatay alsinatu nnaas, dadka carabkiisi baa saaran ninka asaga. Takalamuu fiih, waxbay ka hadleen. Dadkuna waa dadka iskale shaqadan iyo ka hadalkeeda, ma aha dadkoo idil. Dadka xadiidka iyo ehelkiisa iyo muxuu aha naqdiga iyo jarxiga iyo dhaawaca iyo wixii qofka uu ku dhaawacmay kala garanayo qofkaa wey. Ila waxaa laga yaabaa qof kale hadduu galo arrin isaga isku qabsaday, isku qabteen iyo iska muxuu ahaa waa iga soo booday, waa iga soo booday waxa la yidhahdaa ba iska jirta hadda, sooma ha laba qof oon iskhilaafin oo waxbaba dhex marin inuu qof iska yidhahdo waa iga soo booday. Marka waxaas waa shaydaan iyo waswasadiise, waxaa looma jeedo. Waxaa la rabaa qof ehlu culum diina, cilmigan xadiidka garan, rijaasha yaqaana, wax kala saari kara, markaa garan kara qofka wuxuu ku jarxo, jaraaxoobo oo ku daciifo iyo wixii kale kala saari kara. Takalamuu fiihi, waxbay ka hadleen, way ka hadleen. Qaala waxadaanii Xajaaj ibnu Shaacir. Xajaaj ibnu Shaacir, ninkan Xajaajkan waxaa la dhahaa Xajaaj ibnu Yuusuf baa la dhahaa Athaqafi, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, Abu Muxamed Albaqdaadina waa la yidhahdaa kunyadiisa, Abu Muxamed Baqdaadi Alxaafid Araxaal. Waxay isku eg yihiin oo isa shabaheen xagga magaca iyo xagga magaca aabbaha iyo xagga kunyada iyo xagga nisbada, intaba waxay isku waafaqeen Alxajaaj ibnu Yuusuf ibnu Alxakam Athaqafi, ninkii dhiigyacabka ahaa ee xilligii taabiciinta noolaa ee saxaabo badan iyo taabiciin badan iyo saalixiin badan laayay, ninkiibay aad isku shabaheen, way aad isku shabaheen. Laakiin maxay isku khilaafeen? Xagga fi ljaddi waalcasri waalcadaalati wa xusni ariiqa, intana waa isku khilaafeen. Xagga awow isku awow maaho, labada asaga iyo aabihi waa isku waafaqeen. Xajaaj ibnu Yuusufa mid walba la dhahaa, laakiin midkan hadda ibnu shaacirka, Xajaaj ibnu Yuusuf Albaqdaadi Alxaafid Araxaalka, iyo midkan way iskhilaafsan yihiin. Kan waxaa weeye Xajaaj ibnu Yusuf Alxakam wey Athaqafi. Waxaa kaloo isku khilaafeen xagga casriga, isku casri mayna ahayn. Oo kan hadda taabiciinta xilligoodii buu joogay oo waa kii Cabdilmalik bin Marwan wasiirka gaashaanaga u ahaa, saxaabo badan laayay, ragguu dilayna Cabdullaahi binu Zubayr baaba ka mid ahaa, oo intuu dilay uu salbiyey haddana ku xidhay meelo saaray. Cadaaladana way ku kala tegsan yihiin. Xajaaj ibnu Shaacirka waa nin cadli ah, wanaagga iyo dariiqada wanaagsanna waa isku khilaafsan yihiin. Inta kale laakiin waa kan waa isku egyihiin. Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Xajaaj, kan waxaa la dhahaa Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Alxajaaj Athaqafi, kanna Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Alxakam baa la dhahaa. Labadaba Thaqafi weeye, labadaba Abu Muxamed waa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shabaaba, Shabaabatu bnu Sawaar weeyaane, Abu Camar Alfazari, Shabaaba bnu Sawaar. Qaala wuxuu yidhi qaala Shucba, Shucba bnu Xajaaj wuxuu yidhi Abu Bistaam, waqad walxaal qad laqiitu aan la kulmay shahran. Qaala Shucba wuxuu yidhi waqad laqiitu, waxaan la kulmay iska dhaho shahran, Shahr baan la kulmay. Ninka Shahr binu Xawshaba hadda nazakuhu la lahaa yaa intaan la kulmay baan falam actadda bihi, aanan dar yeelin oon ihtimaam siinin. Lam actada wuxuu ka wadaa ee lam ahtam bihi walam actani bihi, wax cinaayaa iyo ihtimaama iyo danayna oon danaynoon siima laha. Nin culummo aho wax laga qaato oo diintiisa la qaato ahaan ooma macaamilin oo waxba kama qaadanin, ma danaynin, taas wey macnaha. Falam actada bihi ma danaynin, lam ahtama bihi walam actani bihi. Qaala waxadaanii Muxamed ibni Cabdillaahi bni Quhzaad min ahli Marw, reer Mar wuu ahaaye. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Caliy bnu Xusayn ibni Waaqidin. Qaala wuxuu yidhi qaala Cabdullahi bnu Mubaarak, Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwazi wuxuu yidhi qultu lisufyaan Athawri, waxaan ku yidhi ina Cabaad ibna Kathiir ninka la yidhaahdo, ninka Cabaad ibnu Kathiir la yidhaahdo, Man tacrifu waa qofkaa taqaana xaalahu xaalkiis. Ahluljarxi watacdiil baa tahayoo waa taqaanaa. Oo Yaxya bnu Maciin wuxuu daciifun walaysa bishay. Nin daciif ahoo lagu kalsoonayn inuu yahay waad og tahay. Wa idaa xadaa markuu waxbaan sheegi dhaho, jaa wuxuu la imaan biamrin cadiim. Wax weyn oon dadka ayna aqoonin oo shareecada waafaqsaneen oo qaraa'ibah ayuu la imaanoo qaraa'ibta. Axmed bin Xambal wuxuu dhihi jiray: "Utruku lqaraa'ib fa ina akaraha manaakiir." Badankeed waa munkare. Marka waxyaalahaasuu la imaanoo wixii la yaqaanay ee rijaasha iska qaadi jiray waxaan hayn buu la imaan. Fataraa ma aragtaa ma kula tahay an aquula inaan ku dhaho linnaasi dadka inaan ku dhaho laa ta'khuduu canhu, waxba ha ka qaadanina. Ninkaa intaan tajribaynay oon baaritaan ku samaynan ogaanay nin hiqa inuun ahayne, waxba ha ka qaadanina haddaan dhahno, diintaanada ma dhaawac ba soo gaadhi. Waa dad aad u dhowrsan oo is ilaalinaya oo dadkan afka furan ee iska hadli ee ninba nin ku taagan ma aheene, dad diintu uun meeshay martuun mar ayay ahaayeen. Marka diintaanadii baan u cabsanaynaaye, laa taakhuduu canhu ma dhihi karaa? Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: balaa, waad dhihi kartaa. Soo masaladu diin ma gelin oo sanad ma gelin oo xadiid ma gelin? Haa, ka ilaali, u sheeg, balaa dheh. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu Mubaarak, marka waa loo fatwooday: fa kuntu waxaan ahaa idaa kuntu markaan joogo fii majlisin majlis dukira fiihi lagu soo qaado Cabaadan, Cabaad binu Kathiir meelaan fadhiya haddii lagu soo qaado, athnaytu waan ammaani jiray caleyhi korkiisa fii diinihi diintiisa. Qofku waa qof muslima oo diin iyo akhlaaq lehoo musalli ahoo tukado cibaado leh oo xagga salaaxa iyo cadaaladda waa ku fiican yahay, laakiin xaggee ka laga haystaa? Xagga hiqanimada, dabdiga iyo xifdiga laga haystaa. Wa aquulu waxaan dhihi jiray: laa taakhuduu canhu, waxbaa ka qaadanina. Oo ninku waa nin saalix oo wanaagsan oo qiimo badan, laakiin xagga sanadka iyo xadiiska markii loo noqdo sanaaca alxadiidiya nin loogu dugsan ma ahee, waxba ha ka qaadanina, saasaan dhihi jiray buu yidhi. Marka waxaa weeyaan waidaa qultum facdiluu, haddii aad qof hadlayso cadaaladda inaan laga tegin baa la rabaa, oo wixii markaa qofkaas aad ka sheegayso ayna noqonin inuu salbi maxdi, salbi maxdi inuu noqonin, xumaan uun wada duuduuban isagoo dhan makaas ku maaha un aada dhihin ku waa yahay oo waa muslim waxida, wax walaaga wafacawna waa leeyahay. Inta marka jusiyada eed ka hadlayso oo diin kaa gashay intaan baa loo gelaya inaad ka hadasho, wixii kale waxay noqonaysaa baabkii xumaa ee qiibada iyo xantaabay geli. Wa qaala Muxamed, Muxamed waa sheekhii Ibnu Quhzaad ahaaye, Muxamed binu Cabdillaahi bnu Quhzaad, xadaanaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan. Wuxuu caan ku yahay laqabkiisa iyo naanaystiisa Cabdaan. Cabdaan baa la dhahaa magaciisa laqabka oo caanka ku yahay, naanaystiisa Cabdaan baa la dhahaa. Oo haddaad aragta Cabdaan waa Cabdullahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalata bin Abi Rawaad. Xadaanaa Cabdullahi bnu Cuthmaan ibnu Jabala ibn Abi Rawaad weeye. Qaala qaala abi, aabbahay baa wuxuu yidhi, abi waa Cuthmaan bnu Jabala ibn Abi Rawaad. Qaala Cabdullahi bnu Mubaarak baa wuxuu yidhi: intahaytu waxaan u tegay ilaa Shucbata Shucba, wasaltu bay ka dhigantay, intahaytu waxaan tegey ilaa Shucbata Shucbaan u tegey. Faqaala wuxuu yidhi Shucbe: haadaa Cabaadun binu Kathiir baa ka lehe, faxdaruu, ka digtoonaada. Waa ag joogaa, agtiisu jooga, kama dheera. Cabaad binu Kathiir waa kane, faxdaruu, ka digtoonaada, waxba xadiida ka qaadanina. Wa xadaanii Alfadl bnu Sahlin qaala sa'altu waxaan weydiiyey Mucalla Araazi can Muxamed ibnu Saciid isagoo ka warramaayo alladii Moxamed binu Saciidkii rawaa canhu uu ka wariyo Cabaadu baa ka warinayo. Cabaad ibnu Kathiir soo ogaatee waa la daciifiyey, waa la daciifiyey, sheekhiisina waa la haystaa, sheekhiisina waa la haystaa oo Maxamed binu Saciidkan wey. Waxaan weydiiyey, sa'altu Mucalla Araazi waxaan weydiiyey can Maxamed binu Saciid ninka la yidhaahdo alladii Maxamed binu Saciidkii rawaa canhu waxaa ka wariya Cabaadu baa ka wariya. Cabaad marka muxuu noqday? Arday buu noqday, sheekhiisina Maxamed binu Saciid wey. Fa akhbaruunii waxay ii sheegeen haddaan su'aalay can Ciise binu Yuunus, waxay iga warrameen ibn Abi Isxaaq Asabeeci qaala inuu yidhi Ciise: kuntu waxaan ahaa calaa baabihi, ninkaa soo hadal qaadeene Maxamed binu Saciid albaabkiisaan joogay, wa Sufyaanu, Sufyaanu Thawrina cindahu agtiisuu joogay isaguna. Falamaa kharaja markuu baxay oo albaabkii ka yar fog xagga albaabkii abuu u baxay, yaan sa'altuhu canhu, Sufyaan hoosta ka weydiiyey oo sheekhan bal nooga warran. Fa akhbaranii wuxuu ii sheegay annahu ninkan la yidhahdo Maxamed binu Saciid kadaabun, beenaana inuu yahay. Waxaa ku dhacay fiiri. Marka kadaab waa marka laga hadlaayo maraatib uljarxi watacdiil ayaa jirta. Jarxigu maraatib buu leeyahay, tacdiilkuna maraatib buu leeyahay, oo ay kala dardaran yihiin. Marka kadaabku qaybaha u daran buu ku jiraa, qaybaha u daran, beenaale weliba been badan weeyaan. Beentaas markaa qof muslima inaad ku tiraado waa beenaale waa ka xumaani. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu nacay inaad ku sheegtana xam buu nabiga ku tilmaamay sala allah aleyh wasalam. Masaladan marka waxaa weeyaan waa diin iyo difaaceed iyo qofkaa in shartiisa ummadda looga digo. Biisa akhul cashiira oo kale wey. Nabiga calayh salaam nin wuxuu ku yidhi idan weydiistay gurigiisa taagan yaa wuxuu yidhi: idanu lahu fa inahu bi'sa akhul cashiira. Marka Qofka noocaas oo kale ee shartiisa ummadda looga digaayo ama shar isaga looga baqa ama diin ama wax un shareecada ku saabsan, arrimaha noocaas oo kalea looga jeeday. Waxadaanii Moxamed bin Abi Cataab qaala xadaanii Cafaan bin Muslim Asafaar, Cafaan ibnu Muslim Asafaar, can Moxamed ibnu Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can abihi, aabihiis oo Yaxya bnu Saciid Alqataana, min a'immati aljarxi watacdiil buu ka mid yahi. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Saciid Alqaطaan: lam nara asaalixiin, dadka saalixiinta ee wanaagsan ee dhowrsoon maanan arkin. Nusakda qaar lam tara, labadaba isku meel bay tegi. Ma arkaysid asaalixiina, dadka saalixiintaa, fii shayin wax ay akdaba kaga been badan yihiin minhum saalixiinta fi lxadiidi markay ka hadlayaan. Waa laba shay oo kale fog, soo maaha? Ya kaafiya kala dheeri wey. Saalixiinta weelay kaga been badan yihiin xadiidka ma arkin. Qaala Ibn Abi Cataab baa wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaan la kulmay ana ani oo Abilcataabka marka hore Cafaan baa warkan usoo sheegay, sheekhii uu ka soo wariyey Cafaan oo Maxamed binu Yaxya buu toos ee wax lala yaabo wey yaan u tagay buu. Falaqiitu ana aniga waxaan la kulmay Maxamed binu Yaxya binu Saciid Alqataan oo sheekhayga Cafaan iga wariyey baan isagii la kulmay mubaasharatan, sanad caali ah. Fasa'altuhu canhu, markaasaan su'aalo oo yidhi: war arrinta bal ka warran warkaa uu Cafaan ii sheegay. Faqaala can abiihi, aabihii buu intuu ka wariyey Maxamedkaas oo Yaxya bnu Saciida, lam tara buu asagu yidhi, taa buu aqriyay, ahlalkhayri, dadka ahlu khayrka iyo saalixiin waa isku mide, fii shayin wax agdabay kaga been badan yihiin minhum saalixiintu fi lxadiidi, xadiidka maana arkin. Maxaa laga wadaa? Muslim baa ku fasiraya. Qaala Muslim wuxuu yidhi raximahu llah: yajri lkadibu, beentaa ku dureeri, calaa lisaanihim, carabkooda, walaa yatacamaduuna alkadiba, beenta ooma qastaayaan. Saasaa laga wadaa. Waa qof oo maaragtay saalix weeye. Salaaxa waa xagga diinta, waa cadaaladii, laakiin maxaa ka maqan? Dabdigii iyo itqaankii baa ka maqan, soo maarti? Dabdigii xadiidka la xifdin lahaa ee la sugi lahaa ee la kala garan lahaa qofka laga qaadanay qofka laga qaadanaynin, waxaa salaaxa xadiidiya la yidhahdaaye, tana ka maqan, tana ka maqanoo uuna garanaynin. Laakiin saalix weeyaan, safka hore aan ka kacaynin, qiraa'atulqur'aan badan, daaco badan, cibaadada badan, afgaaban wey. Hadduu marka yidhahdo xadiid baabkii baan ka hadli, wax wuxuu ka hadlay aan la qaadan karin buu ka hadlay, oon jirin. Meelahaasu marka qisaska iyo sheekooyinkaasoo dhan buu nabiga iskaga tiirin sala Allah alay wasalam. Cibaadadii iyo diintii iyo xaggaas iyuu marka asaga iyuu iskaga badan yahay, xaggaas u badan yahay. Lakin mid ibnucilmi wax bartayoo wax kala tanqiixin kara ma aha. Kuwo kale ayaguna waxaa jira saalixiin ah oo zuhdi sheegta oo deena axaadiistii samaynba, ayaga oo dad kale adduunkan ka soo jiidaynaayo aakharadii iyo diintii baan dadka kusoo jiidaynaa ayagoo kale. Oo qaar baa waxay dejiyeen axaadiid min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas. 114-ka qur-aanka iyay suurad walbaba fadaa'il u sheegeen. Suuraddaa ninkii akhri waxaasuu heli, suuraddaa ninkii akhri wuxuu heli. Dadka waxay rabaan, waxay dadka rabaan, dadka adduun bay rabaan, ma ogta? Waa aragtay dadka markii xoolaha laga aruurinayo, haddaad maanta o dhan jannat firdowsi Allah guriga ku hayso, waxba heli maysid. Lakiin markaad tirahdo xoolaha Allah ini badi oo carruurta Allah kuu badi oo islaanta Allah kaala ka hagaajiyo, xagga adduunka waa la soo daadinaya. Adduunya jaceyl baa dadka badan iskaga jira, inta badan yaa ku jira. Marka dadkii baa adduunyada ka soo jiidaynaa bay dheheen. Markaas axaadiis marka adduunyadii ay ku heli lahaayeen yaan sheegaynaa, sidii kii ku jiray Mukhtaarka ku jiray kitabka Mukhtaarka, ninkii suurat alwaaqica akhriya faqri maalintaasa ugu dambayn. Markaasaa idaa waaqicadeenna sidii loo akhrinayo xaggee hadee faqriga waxaa wey yabsudu risqa liman yashaa wayaqdiru lah. Ilaahay qofku rabo u fidiyaa, ninku rabana waa ku celidhiyaa. Imtixaan wey adduunyadan, aakhara loo socdaa, loo tartamaya, adduunka waxba maaha. Marka waxyaalahaasoo kalaa jira oo dadkii saalixiintahaa ay mararka qaar ka tusi markii dadka xanuunka uu ka qabto adduunkii iyo mashquulka ay ku jiraan, yaa waxaa la dadka maxaan kusoo dabnaa, maxaan kusoo dabnaa baa la dhihi. Markaasaa qisas meeshan ahoo wadnaha kaa soo ridaya ayaa la shubi. Waxaas weeyaan midda loola jeeda saalixiin weeye, laakiin kaflatu saalixiin baa ku dhacay oo way il duufeen, ma kala garanayaan maxaa nabiga loo tiirin karaya, maxaa kale. Xamaasadii unbaa qaaday. Qaala xadaanii Alfadl ibnu Sahl qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun qaala akhbaranii Khaliifatu bnu Muusa qaala dakhaltu calaa Haalib baan u galay, Haalib bnu Cubaydillahi baan u galay ninka la yidhaahdo. Oo feerso, dakhaltu waxaan u galay buu leeyahay Khaliifa hadlaya, calaa Haalib bnu Cubaydillahi baan u galay. Fajacala wuxuu guda galay yumlii calaya inuu ii yeerin. Imlaa waxa la yidhahda jirta, majlis limlaa, fadhiisaa laleeyahay ardaygii waa loo yeerin, kutubta lama wada haysto, mutawafir maaha, waxaan la iska soo wada qaatay hadda Ilaahay noo sakhiray ma jirin, waa loo yeerin qoro. Adi waxaad qorato waad soo xifdini oo deena korka ka qaban waraaqdaadaas iyo xifdigaada marka lagula xisaabtami. Waraaqdaasaad u ilaaliso ama aad qalbiga ugu ilaaliso, labdiga halkaasuu geli. Marka wuxuu bilaabay marka inuu akhrinayo oo uu leeyahay xadaanii Makxuul qaala xadaanii Makxuul. Xadiid Makxuul ka wada bilaabani, Makxuul Shaami waa nin hiqaa Makxuulku oo reer Shaama ayuu marka bilaabay.
Waa haalib waxa wax aqrinaya. Fa akhadahu lbawlu, waxaan qoro oo gacantii wuxuun qoro oo makxuulta aan ku qoro oo sanadkii wax la wadaba halka matni lagaga ridaba, akhadahu sheekhii waxaa qabatay albawlu, kaadi. Kaadi baa qabatay marka. Waa xajin waaye. Wuxuu marka musqushiiba u baahday. Faqaama, markaasuu furuq yiri dirba soo waraaqihii ka daadsan yihiinoo u yaallaan meesha u yaallaan ayuu booday. Arday faraqadqaad bu ku taqaanaa haddee. Fa nadartu, waxaan fiiriyey buu yidhi, fi lkuraasa, waraaqihii maa sheekh intuu maqnaa umaasaa u fiiriyey buu yidhi. Wuxuu makxuul lahaa. Fa idaa fiiha waxaa ku qoran xadaanaa Aabaan can Anas. Meeshuu makxuul lahaa, makxuulba ma jiraba. Wax makxuul la yidhaahdo meesha ku jira ma laha. Aabaan in la yidhaahdo Ibnu Abi Cayaash Abu Ismaaciil Albasri oo uu yidhi Camar ibnu Cali Alfallaas matruukulxadiid uu yidhi, Axmed binu Xamballa waa ku raacaye. Ninkaas way ninkuu ii dadaayay maantoona uu ku hayo makxuul. Waa wuu maqaar saaray. Makxuul nin la yihahdo hiqa oo lagu kalsoon yahay buu meeshiisa wuxuu dhigay nin Aabaan la yihahdo daciifa. Anas saxaabigu markaa kaga ridi. Wa aabaanun can fulaan, wa aabaanun can yaa ku qoran meesha. Waxa uu wato dhanba waa ninkii Aabaan ahaa ee matruukulxadiidka ahaa, Ibnu Abi Cayaash ahaa. Fataraktu, markaasaan ka tegey buu yidhi. Musqusha intuu ka baxay ma sugin buu yidhi. Taraktu, waan ka tegey. Wa qumtu, waan iskaga cararay buu yidhi, waan iskaga kacay buu yidhi. Maxaa yeele wuxuu ogaaday ninkan in khayaamo wata oo waxaan jirin uu ninka kusii deenaya inuu yahay. Qaala wuxuu yidhi, qaaladaas Muslim weeye. Imaam Muslim raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wa samictu Alxasana, waxaan maqlay Alxasan ibnu Caliy Alxulwaani. Laqabkiisi kale muxuu ahaa? Tan waa xagga macaankee, Alrayxaani, xagga udugana Rayxaanina waa la dhahaa, Xulwaanina waa la dhahaa. Yaquulu asagoo le: ra'aytu, waxaan arkay, fii kitaabi Cafaan, Cafaan ibnu Muslim Asafaar ninkii la dhihi jiray imaamka ahaa, kitaabkiisii waxaan ku arkay xadiida Hishaam Abilmiqdaam, nin la yidhahdo Hishaam, nin la yidhaahdo Abilmiqdaam la yidhahdo xadiidkiisii, xadiiu Cumar ibnu Cabdilcasiis oo xadiidu dambe waad godi. Ra'aytu fii kitaabi Cafaan, waxaan ku arkay xadiida Hishaam baan ku arkay Abilmiqdaam ahaa. Oo muxuu yahay xadiidkaas? Waa xadiiu Cumar, xadiidkii Hishaam bin Abilmiqdaam muxuu yahay? Waa Hishaamkan ahaa wuxuu ka wariyey Cumar bin Cabdilcasiis buu ka wariyey. Xadiidkii Hishaam bin Miqdaam uu Cumar bin Cabdilcasiis ka soo wariyey, asagaa ka warinaya. Marka xadiiu Cumar ee aladii huwa xadiiu rawaahu Hishaam uu wariyey can Cumar bin Cabdilcasiis ka wariyey. Xadiiu Cumar ee xadiiu aladii rawaahu Hishaam uu wariyey can Cumar bin Cabdilcasiis uu ka wariyey. Xadiidka asaga ah ayaan ku arkay buu yidhi. Ra'aytu fi kitaabi Cafaan xadiiu Hishaam Abilmiqdaam baan ku arkay. Xadiiu huwa xadiiu Cumar bn Cabdilcasiis weeyaanoo Hishaamka uu wariyo can ariiqi Cumar bin Cabdilcasiis ibn Marwan ibn Alxakam, imaamkii caadilka ahaa, ku tirsada. Qaala Hishaam wuxuu yidhi marka waa ka marka faahfaahintii Hishaamkaas ibn Abilmiqdaamka la yihahdo wuxuu yidhi: xadathanii rajulun, saasa ku qoran, yuqaalu lahu Yaxya ibnu Fulaan la yidhaahdo. Riwaaya kale Yaxya ibnu Saciid fulaanka. Xadathanii rajulun baa i warramay, yuqaalu lahu la yihahdo Yaxya bnu Fulaan, Yaxya bnu Fulaan, Yaxya bnu Saciid. Halkaas Cumar bin Cabdilcasiis ka gelin. Can Moxamed binu Kacab buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi, qaalada waa Xasan Alxulwaani, sheekhii Muslim, Muslim sheekhiisii wey. Markaasuu qaala wuxuu yidhi Xasan Alxulwaani baa wuxuu yidhi: qultu licafaan, Cafaan baa waxaan ku yidhi, kitaabkiisiiba waxa meesha ku walwale, inahum yaquuluun, adna sidanaa kuu qoran, sidan adna kuu qoran, oo xadaanaa rajulun yuqaal lahu Yaxya bnu Fulaan can Maxamed binu Kacab baa kuu qoran, oo adiga ninkan la yidhaahdo Cafaana iyo Maxamed binu Kacab, Yaxya binu Fulaankaasa inii dhexeeya. Inahum saa waa jirta, waad sheegtay kitaabka ku qoran tahay. Inahum dadkuse yaquuluuna waxay leeyihiin, waa kan oo yani Cafaamka Muslimkan Hishaam baa ila ka warinaya fi kitaabi Hishaam, ra'aytu fi kitaabi Cafaan xadiida Hishaam. Oka marka Hishaamkana la haystaaye. Inahum dadkuna yaquuluuna waxay leeyihiin Hishaamun, Hishaam samicahu wuxuu ka maqlay min Muxamed binu Kacab. Kitaabkaadana waxaa ku qoran Hishaam can Yaxya can Muxamed binu Kacab baa ku qoran, soo maarit? Marka kitaabkaas Cafaan bin Muslim riwaayada Hishaam wuxuu ka warinayaa isaga iyo Maxamed binu Kacab maxaa udhexeeya? Yaa udhexeeya? Yaxya bnu Fulaan Saciid ayaa udhexeeya, soo maa? Tii buu daba socda, wuxuu leeya waase dhaa meesha soo gelisay, Yaxya bnu Fulaan baa meesha ku jire. Dadkuna yaquuluuna waxay dhahaan Hishaamun, Hishaam samicahu wuxuu ka maqlay xadiidka min Muxamed binu Kacab buu toos ooga maqlay bay dhahaane, oo dhexey wax udhexeeya maba lehe. Faqaala wuxuu yidhi Cafaankii weeyaane, su-aashii baa ka jawaabaya. Qaala wuxuu yidhi: ina mubtuliya Hishaam waxaa lagu ibtileeyey oo inkaar kaga dhacday min qibali hada alxadiid, xadiidkaas xaggiisaa laga soo gaaray buu yidhi. Xadiidkan uu dhihi uun Hishaam uu leeyahay can Maxamed binu Kacab uu toos u leeyahay, Ee sheekhiisa Yaxya uu meesha ka tuuraayo, halkaa way meesha laga daarayba ee laga soo gaaray. Mudallis buu ahaa, isqaad sameeyo oo ilan tadliisku midna waa isqaad, midna waxaa weeyaan waa taqyiiru mashtahara bihi sheekh, sheekha wuxuu mashhuurka ku la bedelo. Alawalu isqaadu lishaykhi wa an yanqula canman fawqahu bican wa an wathani laa yasqudu laakin yasif awsaafahu bima bihi laa yancarif. Soomeen waa kaa tii wey. Tan marka waxaa weeyaan sheekhii buu ridi, sheekhii buu ridaya. Markaasa wuxuu yidhi Cafaan, ninka la yidhaahdo Cafaan, inama ibtuliya, waxaa lagu ibtileeyey min qibali hada alxadiid. Waa ka kitaabkaygi waxaa ku qoran Hishaamun can Yaxya can Moxamed binu Kacb. Dadkiina wuxuu ugu sheekeeyaa Hishaamun can Moxamed binu Kacb, anaaba toos ooga wariyey buu dhahaa, oo sheekhiisi buu meesha ka tuura, sheekhu sheekhii buu ku dhacaa. Inama ibtuliya min qibali hada alxadiid. Kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray xadahanaa Yaxya, soo maartid, can Muxamadin ibnu Kacb weeyaane, saasuu waag hore la dhihi jiray oon ka qoranay. Uma dacaa, wuxuu sheegay bacdu kadib annahu samicahu min Muxamed, Moxamed baaba ka maqlay buu dhahay. Taas markaa si ahaanteeda jarxi ma keento, oo inaantaad arday intaad sheekh ka qaado, sheekhaa sheekhiisii iyo sheekhaadii saa iskugu xigaan, oo adiga iyo sheekhu sheekhaadii uu sheekhaadii idiin dhexeeyo, taas waxba dhibaato ah ma laha. Deena maalin kale aad sheekhu sheekhika aad toos oga qaadato bisanadin caalin, sanad caali inaad kaga qaadato dhibaato male, wayna dhacdaa. Oo marar waxaa dhacaysa intaad sheekhaadii wax ka qaadato inaad sheekhiisi hesho oo toos wax oga qaadato, deena sanadkii uu kor kugu kaco, way dhacdaa. Taas marka laiskuma jarxiyo, laakiin uktushifa, waxaa la iktishaafo oo la baaray oo la ogaaday inuu ninkan waxba ka qaadin ee uu sheekhiisii kas u ridaayo, sheekhu sheekhiisana isagoo sanad caali raadinayo kana maarata baabi'inayo inuu isku tuuray. Sababta keenta tadliiskuna way badan tahay oo asbaab bay sheegeen culamaau musalax alxadiid. Sababta sheekhaada aad u qarini oo nin kale u sheeganayo sheekh kalea waxaa weeye asbaab bay sheegaan, wayna dhacdaa arrinta noocaas oo kalea, way dhacdaayoo in markaa dadku ay maalan isku aqraan weeye, sheekhaadii adigu isku da'baaba tihiinba, in lagu yidhahda marka sheekh hebel buu wax ka qaadaa, wax ka bartaa, halkaas shaydaanka soo ma artid madaakhil buu leeyahay shaydaanku fara badan, intaas irid buu dad ka soo galaa. Mid kamida weeye wuxuu ku leeyahay maxaa hebel u sheegaysa, isku aqraan baa tihiin, isku da'baaba tihiine, marka sheekhiisii iyo culamada ka waaweyn un tirso, kaa un kuwaan tirso, asaga waxba ha tirsanin. Halkaa markaasuu deena wuxuu noqon saaqid alxadiid, warkiisa la qaadan mahayo. Qaala xadaanii Moxamed bn Cabdillaahi bni Quhzaad qaala samictu Cabdallahi bni Cuthmaan bni Jabalata bni Abi Rawaad Cabdaan yaquulu asagoo le qultu licabdillahi bni Mubaarak baa waxaan ku yidhi man haada arajulu aladii, waaya ninkan rawayta aad ka warisa canhu xaggiisa xadiida Cabdillaahi bni Camar, xadiidkii Cabdullaahi bnu Camar ee ahaa yowmulfidri, maalinta ciidulfidriga, yowmuljawaa'izi waa maalinta abaalgudka, maalinta ciidulfidriga ee muslimiinta intay soo soomanaayeen ay ciiddii ay soonkii afuraan ciiddii la ciidaayo, jawaa'ista iyo abaalgudka maalintu Ilahay qaybiyo wey lisaa'imiin, kuwii soomanaa uu qaybiyo oo gufraan iyo cidqu maarata min anniiraan iyo raxma. Qaala xadiidka asaga ah Cabdullahi Mubaaragow yaad ka warisay, man hada arajulu aladii rawayta canhu aad ka warinaysa xadiid Cabdullahi bin Camar yowma alfitri yowma aljawaa'is, ninkaad ka warisa waayo. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Xajaaj. U fiirsa meeshan, haddii ay aad qaaladaa faacilkeeda Sulaymaan ka dhigto waa kaa hallowday xaajadii, way kaa hallowday. Marka haddaad qaala Sulaymaan ibnu Xajaaj tidhaahdo wixii oo dhan waa kaa hallaabayaan aad faacil oga dhigto. Marka waxay noqon qaala wuxuu yidhi Ibnu Mubaarak, faacilkii waa Cabdullahi Mubaarak wey, isagaa la weydiiyo sheekhaada waayaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi qaala Ibnu Mubaarak baa wuxuu yidhi Sulaymaanu, Sulaymaanu marka waa khabaru lilmubtada'i maxduuf, huwa Sulaymaan ibnu Xajaaj wey adii. Marka qaala Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi Sulaymaanu huwa ninka aan ka wariyey xadiidu Cabdullahi bni Camar yowm alfitri yowm aljawaa'is, qofkaan ka wariyey Sulaymaanu huwa Sulaymaan ibnu Xajaaj weeye. Ha, intaasuu sheegay, waana nin daciifa Sulayman ibnu Xajaajkan. Markaasuu Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi, oo Sheekh Nawawi, Imaam Nawawi asaga wuxuu leeyahay waayo waa nin wanaagsan, waa la amaanaya, lakin waxay u badan yihiin ninkan asaga ah xadiidkiisu daciif yahay. Marka qaala wuxuu yidhi Ibnu Mubaarak huwa ninkaan ka wariyey Sulaymaan ibnu Xajaaj weeye. Undur waxaad fiirisaa maa wadacta waxaad dejisay fii yadika gacantaada minhu min alxadiid, axaadiista gacantaada aad dejisay eed qoratay eed haysato iska fiiri, iska fiiri oo Sulaymaan binu Xajaaj iyo waxa lamidkaa axaadiistooda iska dhowr, iska ilaali. Marka waxay noqonaysaa in la caayo wax laga sheegayo Sulaymaan, in la iska fiirinayo. Haddii aan la ammaanana usluub kale yeelan kartaa. Undur maa wadacta fii yadika minhu, meeshaad faraha la gashay fiiri, waa Sulayman bin Xajaaj oo hiqa lagu kalsoon yahay. Imaam Nawawi halkaasuu rajaxaya. Qaala Ibnu Quhzaad baa wuxuu yidhi wa samictu waxaan maqlay Wahb binu Zamca ninka la yidhaahdo Oo yadkuru sheegay can Sufyaan bin Cabdilmelik ka warramaya. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan, qaala Cabdullahi baa wuxuu yidhi, yacni Mubaarak, ra'aytu waxaan arkay Roox ibnu Qudayf baan arkay. Ninka Roox ibnu Qudayf la yidhaahdo, saaxiiba dami, dhiigga uu saaxiibka ahaa, damkii qadri dirhami, dirhamka inta dhan dhiiggii uu saaxiibka ahaa, ama dhiigga qadarkiisa uu dirhamka dhannaa, ninka asaga ee saaxiibka u ahaa, saaxiibu dami qadri dirham. Wa jalastu ilayhi, waan la fadhiistay, majlisan, meel baan la fadhiistay oo fajacaltu waxaan guda galay astaxyi inaan ka xishoon min asxaabi, asxaabtayda inay igu arkaan, an yarawna inay igu arkaan jaalisan anoo la fadhiya macahu maciisa, kurha xadiidihi, xadiidkiisa karaahiyanimada aan nacayna la nacayo darteed in lagu arkaan diidanaa. Ibnu Mubaarak marka ninkan uu ka sheegay Ruux binu Qudayfa hadda la haystaa, saaxiiba dami qadri dirham baa lagu yidhi oo xadiid buu wariyaa, xadiid oo tucaadu salaatu min qadri dirhami, adoo salaaddii ku jira haddaad aragto dhiig maradaadii ku yaalla, dhiiggaasna shilin in la dhigo, in shilin la saaro ayuu dhan yahay, qadru dirham waaye, salaaddaa waad soo celin. Wixii laakiin dirham ka yar dhiiggu hadduu yahay, salaadaada waa iska wadanaysa, waa ku asaxday. Xadiidka asaga ahoo baatil ahoo laa asla lahu, aan asal lahayn, Axnaaftaa qaadatay iyo Ciraaqiyiinta yaa qaadatay. Maalikiyadu waxay leeyihin nijaasta teeda yar iyo teeda badan waa isku mid, laakiin iyaduna damkay sidan Xanaafta ku raaceen. Shaaficiyada, Xanaabilada qaliilu najaasati wa kathiira waa isku mid. Marka ninkan marka waxaa loo nisbeynayaa xadiidkaas oo magac looga dhigayba, isagii baa magac looga dhigay. Magaciisa waa Roox binu Qudayf. Naanaysta iyo halhayska uu yeeshay waxay noqotay ee lagu caanka uu ku noqday saaxiiba dami, kii dhiigga uu saaxiibka ahaa ee xadiidkaa wariya, damkii qadri dirhami, dirhamka oo kale ahaa. Oo waxay ka soo qaateen oy leeyihiin maxal muxuu ahaa alqaa'id oo kale, meesha maxaan ahaa addubur. Qofka markuu istijmaar sameeyo, istijmaar uu sameeyo, dhagax iyo geedi wax iskaga tiro, intaa meeshaas yar haddayna dhaafin xagga u dhaafin, qadri dirhami weeyaanoo markaa intaasoo kale hadday marka ay tahay macfu wey, waa macfu ay leeyihiin. Marka barta faraskii, barta dameerta, waxna way dhadhaan qaarkood ayagoo oo afkooda ka ilaalinaya duburka iyo waxaas. Marka wajalastu ilayhi, waan la fadhiistay majlisan, fajacaltu astaxyi min asxaabi, inta aan la fadhiyey yaa waxaan le raggii ku yaqaanay amay kugu arkaan, an yarawna inay igu arkaan baan ka xishoonaya, jaalisan macan oo la fadhiya, kurha xadiiii, xadiidkiisa nacida la nacaya darteed. Oo nin daciif adoo wax ka qorqon ama la joogo hadii lo arko, adda waa lagu daciifin. Qaala xadathanii Ibnu Quhzaan qaala samictu waxaan maqlay Wahban, Wahb ibnu Zamci haddaan soo marray wey, yaquulu asagoo le can Sufyaan. Sufyaanka waa Sufyaan bin Cabdilmalik, Sufyaan ibnu Cabdilmalik weeyaane. Can Ibni Mubaarak buu ka warinaya, Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi. Qaala Ibn Mubaarak wuxuu yidhi Baqiyatu ninka la yihahdo saduuqu lisaan. Hadda Baqiyaa la haystaa, Baqiya bnu Waliid Alximsi, Baqiyat ibnu Waliid Alximsi. Baqiyatu, Baqiya ninka la yihahdo Ibnu Waliid saduuqu lisaan, waa nin carabkiisa uu run yahay oo runla ah, walaakinahu yaahudu wuxuu iska qaataa caman aqbala, qofkii soo qaabiliyo, wa adbara, qofkii dhabarka u duwa, labadaba wuu ka qaataa. Caman aqbala, ninka quman ee iqada ee lagu kalsoon yahay ee la soo la qaabilo, qofkaana wuu ka qaadan. Wa adbara, ka jeedsaday iyo daciifka waxba lagu falinna wuu ka qaadan. Dhibkiisa halkaa wey, tanqiixii baa ka maqan iyo wax kala saarkii iyo tamyiiskii. Walaakinahu yaahudu caman aqbala wa adbar ayuu ka qaadan. Qofka aqbalana waa iqadii, adbarana waa daciifkii. Wuxuu kaloo lahaa Baqiya bn Waliid xadiista tadliiska nooca ugu xuna la yihahda tadliisu taswiya ayuu iyadana lagu yaqaanay, tadliis ataswiya. Taswiyadu waxa weeyaan waa god la xabaalay oo kale, meel god aheed oo carrada kale halkaa waa bannaan, waa siman tahay, halkana waa siman tahay, dhexdana waa bohol. Bohosha haddaad sinto, meeshana bohol aheed bal aan la dhihin, la garan waayo, maxaa la samayn? Waxbaana ku duugan. Marka wuxuu samayni laba qof oo hiqa ah oo haddana isa soo gaaro, wax kala qaaday oo wax kala wariya, ase maanta laakiin aan waxba kala maqaloo nin daciifa uu dhexda ugu jiro, yuu daciifka meesha ka saari. Haddii marka la fiiriyo sanadkii, hebel iyo hebel oo hiqa wey, hebel iyo hebel waxba iska qaadaan, wax soo saari karo oo dad khaasa oo ahlujarxi wa tacdiilah, dadka ayaga ahlucilalka umbaa soo saari kara. Maxaa yeele labada nina wax kala warinaysa, labada horta waa hiqa, haddana wax way kala wariyaanoo wax way kala maqnaanoo waa sidhalaan bay wax kala wariyaan, toos ba wax iskala qaadaan. Laakiin intii la iktishaafo la baaro yaa waxaa la ogaan maantase hiqana ha ahaadaano hana kala wariyaane, mid daciifa meesha ku duugan. Baqiyana waxaa sameeyey. Markaasay waxay dhaheen, qaaciday sameeyeen, axaadiiu Baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya bay dheheen. Axaadiiu Baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya. Baqiya ninkii la axaadiistiisa ma naqi ma nadiif ma ahee, kun minha calaa taqiya, ka dhowrso, ka dhowrsaa lagu yidhi. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlani, Balqaan qarya min qura Balkhi weeyaane, Oo Khuraasaankii aan soo sheegnay, magaalooyinka afartaa buu ka mid tahay. Khuraasaan, Balkhi iyo Haraad iyo Naysaabuur iyo muxuu ahaa dhulkaasay yay ka mid tahay. Qaala xadaanaa Jariir bn Cabdilxamiid Addabi can Mugiirata, Mugiira bnu Miqsam, Mugiirata bnu Miqsam, can Ishacbiyi, Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi, qaala xadaana Alxaarith Alacwar. Hadda ninkanaa la soo galay, hadda nin baa la qabanoo miisaanka la saaraya. Xadaanii Alxaarith bn Acwar baa noo warramay, Alhamadani, Xaarith Alacwar Alhamadani, Xaarith bin Cabdillaahi baa la dhahay, Hamadaan. Wa kaana wuxuu ahaa kadaaban, beenaale. Ragga qaar inama laag dhigi maayo, ragga qaar ina laag dhigi maa. Saalix buu ahaa, saduuqlisaan iyo inta cancayna la qabaa. Kan waxaa la yidhi kadaab, yadacu alaxaadiid, axaadiista nabigu dejin jir, intuu dhigto dejiyo oo meel u fadhiisto oo qoro yuu dhihi jiray, dee waxaan oo dhan waa nabiga ayaa laga maqlay. Qaala xadathana Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik, cafwan, Abu Caamir Cabdullahi bnu Baraad Alashcari, qaala xadathana Abu Usama Xamaad bnu Usama, Xamaad, Abu Usama Xamaad ibnu Usama, can Mufadal ibnu Muhalhal Asacdi, Mufadal ibnu Muhalhalin, can Mugiirata bni Miqsamin qaala samictu Shacbiya, Shacbi baan maqlay, Caamir bnu Sharaxiil, taabici weeyaan qiimo badan, yaquulu asagoo leh xadaanii Alxaariu Alacwar baa ii warramay, wa huwa yashhadu, wa huwa ninkan xadaanii leh nin mawduuc oo daciifa inaad ka soo qaadato saa ku tagta lama ogolo. Marka waa iska meel buu iska saara ka beri noqonaya. Caamir Shacbi baa wuxuu leeyahay waxaa ii warramay Xaaris Alacwar, wa huwa Ashacbi, Imaam Shacbi Caamir, yashhadu wuxuu qirayaa anahu Xaaritulacwarkan axadulkaadibiina, beenaalayaasha mid ka mid inuu yahay. Ninkaasaa ii warramayo beenaala la yaqaana ah ayuu leeyahay. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabiyi can Mugiirata bni Miqsamin can Ibrahim Annakhaci ibnu Yaziid qaala wuxuu yidhi, qaala Calqama, Calqama wuxuu yidhi, Calqama binu Qays, asagana waa Naqaci, Ibraahim iyo Calqame iyo Aswad iyo Naqayciyiin wey. Qaala Calqama wuxuu yidhi, Calqama binu Qays Annakhaci, qara'tu lqur'aana, qur'aanka waxaan ku xifdiyey ku bartay fii sanatain, 2 sano, 2 sanaan ku xifdiyey buu yidhi Calqama wey. Qara'tu lqur'aana, qur'aankii waxaan ku akhriyey oo ku bartay fii sanatayn. Faqaala Alxaaris baa wuxuu yidhi alqur'aanu hayin, qur'aan la xifdiyo waa wax fudud, waa sahlan yihi. Alwaxyu fartaa ashadu ka daran. Waxyi maanta wuxuu ka wadaa farbarka, farbarashada ka daran buu yidhi. Qur'aankii dhannaa xifdigiisii iyo farbarashadii buu leeyahay farbarashada ka daran. Waxyaalaha qaraa'ibtiisay ka mid tahay. Alwaxyu farbarka ashadu ka daran buu leeyahy. Laga yaaba 6 bilood ba in lagu bartabo ama ka yar, haddii macallin qumano tababarano dadaal badan uu ardayga helo, ardaygana uu yahay arday fahmo leh. Waxadaanii Xajaaj ibnu Shaacir, waa kaan soo maray, Xajaaj ibnu Xajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Lxajaajki weeyaan, Ashaacir Thaqafi. Qaala xadaanaa Axmed ibnu Yunusin qaala xadaanaa Zaa'ida ibnu Qudaama can Alacmash Sulaymaan bn Mihraan Alkahili can Ibraahim Annakhaci ana Alxaaritha, Xaarith Alacwar ibn Cabdillaahi Alacwar, qaala wuxuu yidhi tacalamtu lqur'aana, qur'aanka waxaan ku xifdiye ku bartay fii 3 siniin, 3 sano, walwaxyu fartina fii sanatayn, 2 sana igu qaadatay. Aw qaala waa isdaba mariyo, alwaxyu waxyigii iyo farbarkiibaa fii 3 siniin igu qaadatay, walqur'aana qur'aankiina fii sanatayn, 2 sana ku bartay buu yidhi. Tan dambaa dhow u dhow, leanna waxaa soo maray asagoo kule alqur'aanu hayin oo farta ka adkeenaya. Waxadathanii Xajaaj shaacirkii weyaan, Xajaaj ibnu Xajaaj shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Xajaaj, qaala wuxuu yidhi xadathanii Axmedun huwa ibnu Yunis qaala xadathana Zaa'ida ibnu Qudama can Mansuur ibni Muctamir walmugiirata Mugiirata can Ibraahim Anakhaci, miqsamkii weyaan, can Ibraahim Anakhaci ana Alxaarith, ninkaa Xaarith la yidhaahdo, utuhima, waa la tuhmaystay, dadkii buu been u sheegay inuu xadiistana been ka sheego, mutaham weeyaan. Marka mutahamka waxaa weeye dadku been u sheegaa, xadiistana waa looga baqaya. Waxadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Xamzata Azayaati qaala wuxuu yidhi samicahu wuxuu maqlay Murat Alhamadani, Murat Alhamadani baa wuxuu maqlay min Alxaarith, Xaarithkan wuxuu ka maqlay shayan, waxbuu ka maqlay wax oo qariib ahoo. Ninkan wuxuu ahaa ra'yu khawaarijna waa waxaa ujeedaa shiicada fikirkeeda, fikru shiicana wuu qabay oo arki doonaa tafaasiirtaas u geli doono. Ninkan marka wax buu ka maqlay Xamsatu Zayaatigan ayuu la fadhiyey, gurigiisa la hor fadhiyaa, Xamsatu Zayaatigan gurigiisa la fadhiyaa. Samica Murat Alhamadani baa, cafwan, Xamsatu Zayaati qaala wuxuu samica Murat Alhamadani baa wuxuu maqlay min Alxaarith, Xaarith Alacwar, shayan waxbuu ka maqlay. Faqaala lahu Murat Alhamadani baa wuxuu ku yidhi, Xaarith buu la hadlayaa, uqcud bilbaab, albaabkan isii fadhiisa, bal war waxa yar gurigan geliye, balka igu sii sug. Qaala fadakhala Muratu, Mura gurigii buu galay, wa akhada sayfahu, sayftii buu soo qaatay. Ninkan raba maanta inuu xalaaleeyo, inuu gawracuu rabaa.
Waakhada sayfahu, sayfahu seeftiisii buu qaatay, soo qaatay. Qajafqajaftii iyo galkii laga saaray buu maqlay. Qaala wuxuu yidhi waa xasa alxaariu, Xaari wuxuu dareemay bishari, shar buu dareemay. Ninkan kacay ee guriga galay inuu dhibaato u soo waduu dareemay. Fadahaba, waa cararay, waa tegey. Inuu diluu rabaa, wax wuxuu ka maqlay uu dil ku mutaystay oo raafidada iyo hadallada ay ku hadlaan. Bal Abubakr Sidiiq oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Saaxiibka keliya ee nabiga loo sheegay fi lqur'aani alkariim shaksi ahaan Abubakar, ninkii sidaas ahaa oo axaadiista mutawaatirada fadligiisa ay sheegtay inuu yahay ninka labaad ee nabiga ku xiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka asagaa dadka wax ka sheegaya ka waran, maxaa lagu xallin karaa, lagu qancin karaa? Waka waxaan kaa ka ahayn ma jirto. Qaala xadaanii Cubaydullahi bnu Saciid qaala xadaanaa Cabdiraxmaan yacni ibnu Mahdi qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd can ibni Cown, Cabdullahi bni Cown min Ardaban qaala qaala lana Ibraahim baa wuxuu nagu yidhi iyaakum waxaa iska jirtaan walmugiirata bnu Saciid, Mugiira bnu Saciid iska jira kow, waaba Cabdiraxiim ninkii la iska jira, fa inahumaa labaduba kadaabaani, beenaalayaal weeye. Qaala xadaana Abu Kamil Aljaxdari qaala xadaana Xamaad huwa bnu Zayd qaala xadaana Caasim bnu Bahdala wey ibn Abi Najuud, Caasim bnu Bahdalata qaala wuxuu yidhi kunaa naatii Abaa Cabdiraxmaan Asulami, waxaan u imaan jiray buu lehay Caasim Abaa Cabdiraxmaan Asulami, imaamka la yidhaahdo Abaa Cabdiraxmaan wasmahu Cabdullahi bnu Xabiib, Cabdullahi bnu Xabiib Cabdiraxmaan Asulami yaan u imaan jiray. Wa naxnu annaga oo khilmatun dhallinyaro ah, ayfaacun yar yar ah, khilma dhallinyaro, ghulaam dhallinyaro yaryar oo jamciisa khilma, ayfaacun oo yaryar oo aan qaan gaaro shabaab ah. Fa kaana yaquulu lanaa wuxuu nagu dhihi jiray markaan la fadhiisano sheekha Aba Cabdiraxmaana laa tujaalisu lqusaasa, dhallinyaroy kuwa qisada iyo waxa uu dadka ugu sheekeeya ee diin ooga dhiga ha la fadhiisanina, hayra Abilaxwas mooyeene. Dadka wacdiye ee qiso qisoodo ee inta badan qisadooda iyo wacdigooda waxaas dadka uun ku soo ugu sheesheekeeya, inta badan waxaan jirin oo saxeemay dadka u wariyaan oo qiila waqaala ah. Waxaa la yirida unbay maantana kugu hayn, hala fadhiisanina hayra Abilaxwas mooyeene. Abulaxwas qusaas dadka qiseeyuu ka mid yahay. Cawf ibnu Malik baa la dhaha Abulaxwaskan, Cawf ibnu Malik ibnu Nadlat Aljushami. Ninkaa isagu taabici qiimo badan wey, waa nin qiimo badan. Qisadiisa wax runa oo jira qur-aanka iyo xadiiskaaba qisa kugu filanba, kuwaasuu ka sheekeeya. Wa iyaakum waxaad iska ilaalisaan oo kale idinka iyo waxaan idin kala digaya wa shaqiiqan, shaqiiq Dabbi Alkuufi, shaqiiqaana iska jira. Qaala wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan wa kaana shaqiiq wuxuu ahaa, ama kii ka warinaya ardayga Caasim, wa kaana shaqiiqu wuxuu ahaa haada yaraa kii arka ra'yi alkhawaarij, khawaarijta ra'yigeedu aaminsanaa oo dembiga kabaa'irta qof ku dhaco inuu gaal yahay dhiiggiisa la banaysan, khawaarij baa la dhahaa. Walaysa biabii Waa'il, shaqiiqan aad maqlayso ma aha Abu Waa'il, Shaqiiq binu Salamata Alkuufi, imaamkaas taabiciga kabiirka ee qiimaha badan, asxaab Ibnu Sacuud ah, ninkaa ma Caashiya ka wariya. Abi Waa'il ma aha shaqiiqan, waa shaqiiq kale oo kuufi asagana dabbi ah. Qaala waxadathana Abu Qasaan Moxamed bnu Camrin Raazi qaala samictu Jariiran ibn Cabdilxamiid yaquulu laqiitu Jaabir bnu Yaziid Aljucfi. Haddana nin baa miiska lasoo saaray, waa kuwa Jaabir Jucfi weye. Laqiitu waxaan la kulmay Jaabir bnu Yaziid Aljucfi baan la kulmay, falam aktub canhu, waxba kama qoranin, waxba kama qoranin. Kaana yuuminu wuxuu rumaysnaa birajcati, soo noqoshada. Rajcada waxaa weeyaan waxay aaminsanaan jireen waa shiicada ayagana raafidada wey. Cali bin Abi Taalib meelaha daruuruhu joogaa bay dhihi jireen, daruurahan mar buu soo degi doonaa, markaasuu dhihi doonaa wiilkaygii raggi laayay aan la dagaalano, markaa baan difaacayna o garab istaagayna. Wax noocaasay qabeen. Kuwa tanaasuq arwax wax la yihahda qabana way jiraan oo dhihi wax dhimasho la yihahdo oo naf halkaa nafun baa ku wareega adduunka, mar ay bay noqon, mar dameer bay geli, mar qof bay noqon, saas u wareegaysaa. Kuwa laha way jiraan. Kan marka wuxuu ahaa rajcada Cali inuu soo noqonayo ayuu aaminsanaa. Xadathana Alxasan Alxulwaani qaala xadathana Yaxya bnu Aadam qaala xadathana Miscar ibnu Kidaam qaala xadathana Jaabir bnu Yaziid, Jaabir Jucfigi weeyaan, qabla an waa noo warramay qabla an yuxdita intuuna soo darisiinin maa axdatha wuxuu soo darisiiyey. Wax foolxun buu marka dambe la yimid oo been fara badan buu dejiyey, wadaac buu noqday, fikir xunna wuu qabay oo raafidanimoa. Intuu waxaa keenin buu wax noo sheegi jiray, kadib laga kala carar. Waxadathanii Salamata bnu Shabiib qaala xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr qaala xadathana Sufyaan qaala kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yaxmiluuna kuwa ka xumbaara can Jaabirin, Jaabir Jucfi ibnu Yaziid bay ka qaadi jireen, qabla an yuhira intuuna muujinin ma adhara wuxuu muujistay. Falamaa adhara markuu muujistay maa adhara wuxuu muujiyey oo foolxumadii iyo wadcigii iyo caqiida xumadii, ittahamahu naas dadkii baa tuhumaystay fii xadiidi xadiidkiisa oo wa tarakahu bacdu naas dad baa ka tegey, dadka qaar baa ka tegey. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi wamaa adhara, wuxuu muujistay eed sheegaysa maxay tahay?
Qaala aliimaanu rumayn birajcati, soo noqosho uu rumaysan yahay. Cali baa soo noqon iyo qiyaamihii oon la gaarin oo adduunkii la rogin oo dib loosoo dadka loo soo bixin qubuurihii ayuu leeyahay, banaankan uu taagan yahay, dururahan ku jiraa. Waxadathana Xasan Alxulwaani ibnu Cali qaala xadathana Abu Yaxya Alximaani, Abu Yaxya Alximaani qaala xadathana Qabiisa wa akhuuhu anahuma samicaa, waxay maqleen Aljarax ibnu Maliix, Wakiic ibnu Jarax abihi wey, yaquul asagoo le samictu Jaabiran, Jaabir baan maqlay, isaga laftiisa wax laga sheegay Jarax. Samictu Jaabiran, Jaabir baan maqlo, yaquulu leh cindii waxaan hayaa maanta oon sheegi karaa cindii 70,000 xadiid, 70,000 oo xadiid can Abi Jacfar can inabiy ku arooreysa, kulluhaa dhammaanteedba. Waa waxaan hadda shiicada ay ku daaleen wey. Abu Jacfar can inabiy, Abu Jacfar, Abu Jacfar, alfa xadiid can Abi Jacfar laga wariyey, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam laga sii wariyey, kulluhaa dhammaantoodba. Jacfar ibnu Muxamed ibnu Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib, Jacfar Saadiq, Maxamed Albaqir ayaa markii ku wadaa. Can inabiyi kulluhaa dhammaantood saa ku arooraysa, 70,000 oo xadiid oo halkaa sanada yaan hayaa buu yidhi. Somaarti waa been sheegoo been run ugu eg sheegti, isaga waxaa way been banaanka taallo oo foolxun buu keenay oo laiska garan. Waxadathanii Xajaaj bnu Shaacirin qaala xadathana Axmed bnu Yunusin qaala samictu Zuhayran yaquul asagoo le qaala Jaabirun, Jaabir Jucfi wuxuu yidhi, aw samictu Jaabiran baan ka maqlay yaquul asagoo leh ina cindii agteeda waxaa aday la 50,000 xadiid, 50,000 oo xadiid, maa xadadtu minha bishay, weli aanan hal xadiida ka sheegin. 50,000 oo xadiid oo sidii u ningaxan oo haystaa oo weli aanan sheegin baan hayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Zuhayr, uma xadatha wuxuu sheegay yowman maalin bixadiidin, hal xadiid buu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi hada min alkhamsiina alfan, 50kii kun buu ka mid yahay kan kii horreeyey ee sheegay wey, inta kale waa ii yaalaan. Waxadathanii Ibraahim bnu Khaalid Alyashkuri qaala samictu Abalwaliidin yaquulu samictu Salaam bin Abi Mutiicin yaquul samictu Jaabira Aljucfiy, Jaabir Jucfi baan maqlo yaquulu leh cindii 50,000 xadiid baan hayaa can inabiy laga wariyey toos sala allah alay wasalam. Waxadathanii Salamata bnu Shabiib qaala xadathana Alxubaydiyu qaala xadathana Sufyaan qaala samictu rajula nin baan maqlay sa'ala weydiiyey Jaabiran Jaabir can qowlihi caza wajal. Waa kan marka fiiri tafsiir xumadooda, waa kan qur-aanka arkaysaan meel kale la aadayaan, meel kale la aadi. Cali iyo Faaduma iyo Xasan iyo Xuseen iyo Abu Jacfar, ahlubeytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimaha badnaa ee fadliga badnaa een jecel lahay, ilahay dartii aan u jecel lahay, nuxibuhum fillah, ilahay dartii aan u jecel lahay, darajadooda iyo qiimahoodana ahlu sunnaha way saareen, kamayna nusqawmaynin quluwi iyo waxaynan maaratay mudnaynna oo iyagaba ay nacayn oo aynan rabin lama saarayo. Marka waa kan wax tafsiirkoodii can qowlihi caza wajal falan abraxa alarda xataa yaadana lii abii aw yaxkuma allahu lii wa huwa khayru lxaakimiin. Aayaddan ayada yuu fasirayaa. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi lam yaji ma imaanin ta'wiilu haadihi, aayaddan tafsiirkeeda weli ma imaanin, waaqicada iyo xaadithada ay ka hadlayso wax soo socda weeyaan buu yidhi. Qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi wakadaba, been buuna sheegay. Aayaddan wax hore oo tagay, qiso hore oo tagtay, suuratu Yuusuf, Yuusuf iyo qisadiisii weeyaan, aabihiis Yacquub iyo carruurtiisii iyo Yuusuf qisadii dheereed ee dhex martay qur-aan ka sheekeeyey, ee wiilkii ina Yacquub ahaa ee u weynaa markii kii kalena lagala haray waa kii dhihi jiray orday aabba aada, anigo halkan aan joogiye ilaa aan Ilaahay uu xukunkiisa uu nagu dhaco ama uu idan aabba uu noo idmo yidhahdo war iska imow, weji aan aabba la aado, annagoo Yuusuf saan ogaa ku samaynay, kii kale cahdi iyo mawaahiiqda iyo heshiiska iyo ballanta nalaga qaaday inaanan dhammaano mooyeene inaan wiilka aanan la weyn karin, kiina waata nanaga reebay, orday bal idinka qaylo geeya. Falan abraxa alarda xataa yaadana lii abi aw yaxkum allahu lii wahuwa khayru xaakimiin. Saasay ahayd. Markaasuu Jaabir wuxuu yidhi waa weli way soo socotaa tafsiirkeedii. Wuxuu leeyahy Sufyaan wakadaba, been buu sheegay. Faqulnaa lisufyaan baan wuxuu ku niri wamaa araada bi hada, oo muxuu la jeeda aayaddan waa soo socotaada uu leeyahy tafsiirkeeda. Faqaala wuxuu yidhi ina raafida, shiicada kuwooda xulun raafido la yidhahdo, taquulu waxay dhahaan ina Caliyan Cali fi saxaabi daruuruhu ku jiraa, falaa nakhruju ma baxayno maca man kharaja min waladihi, wixii baxaya awlaaddiisii carruurtiisa ka mid ahoo baxaya oo u hiilinaya awlaaddiisii la dilay raaci mayno xataa yunaadiya ilaa uu ka dhawaaqo munaadin mid dhawaaqay min asamaa cirka oo Cali ah. Yuriidu wuxuu la jeedaa kasamada ka dhawaaqi Caliyan Cali annahu yunaadii inuu dhawaaqi doono o dhihi doono ukhrujuu baxa hadda waa ina idmaye maca fulaan hebel raaca oo dagaalka gala, ahlu sunnaha la dagaala. Yaquulu Jaabir baa wuxuu yidhi, Jaabir Jucfi weeyaane, fa hada tawiilu hadihi alaaya, tafsiirkeeda waa soo socotaa, Cali baa soo degi doona, amarkaasuu la bixin doona, markaasa la wada kici doonaa, tawiilkeeda tafsiirkeeda waa kaas. Fa hada tawiilu hadi alaaya wakadaba been buu sheegay buu lehay Sufyaan baa leh. Kaanat waxay aayaddu ku saabsan tahay fii ikhwati Yuusufa, Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiis wixii dhex maray qisadaha iyo ninkii Lahaa falan abraxa alarda xataa irjicuu ilaa abiikum faquluu yaa abaana ina bnaka saraq. Ardayga ninkii ka sheekeynaya wey. Falan abraxa alarda xataa yadana li abi aw yaxkum allah huwa khayru xaakimiin. Tafsiirkii marka meeshii la aadeen waad aragtaa iyo meeshii ay ahayd. Waxadaanii Salama qaala xadaana Alxumaydi qaala xadaana Sufyaan qaala samictu Jaabiran, Jaabir Jucfi wey, oo warrama yuxadiu ka warrama binaxwi min 30,000 xadiid, 30,000 oo xadiid wax ku dhow buu ka sheekeeyey. Ma astaxilu buu leh ninkan la yidhaahdo Sufyaan, ma xalaashanaayo, xalaalla iima aha, afkana ooma quuraayo, an adkura inaan sheego minhaa axaadiista 30-ka shayan wax ka mida, wa ana lii walow ana lii haba ii sugnaada kada wa kada, intaa iyo intaa, waxa iyo waxaaba hala ii siiye, abaalgud kasta iyo wax kastaba hala ii sheego, inaan hal xadiidoo kamida 30,000 aan ka sheego xalaal iima aha buu leh. Waa wax maaragtay huraa oo beena oo daciifa oo waxba ka jirin oo wadci ah oo sunnada muxuu diinta aan shaqo ku lahayn. Qaala Muslim, Muslim wuxuu yidhi, waa musanifke, wa samictu Abaa Qasaan baan maqlay Moxamed bnu Camr Iraazi qaala sa'altu Jariir ibn Cabdillaahi ibn Cabdilxamiid baan maqlay oo faqultu sa'altu waxaan weydiiyey Jariir ibn Cabdilxamiid, faqultu waxaan ku yidhi Alxaarith ibnu Xasiira, ninka la yidhahdo Xaarith ibnu Xasiira, laqaytahu ma la kulantay? Ninka la yidhaahdo Moxamed binu Camar baa wuxuu weydiinayaa Jariir bn Cabdilxamiid, waxaan ku yidhi Xaarith binu Xasiira, Jariirow, laqiitahu ma la kulantay? Qaala nacam, haa, waan la kulmay. Shaykhun waa oday, nin weyn oo odaya weeyaan oo dawiilu sukuuti, aamus dheer, nin aamus badan oo afgaaban weeye. Yusiru wuxuuse daa'imaa calaa amrin cadiim, wax weyn buu la aamusan yahay oo uu daa'imayaa. Oo waa maxay? Atashayuc falaa yatuubu walaa yaqlac. Shiicanimuu ninkan meesha la fadhiyaa, ha kana toobadkeeni maayo kana hadhi maayo, sukuudkiisa ayuuna ku tagin. Dawiilu sukuut waa aamus dheer yahay. Yusiru yudiimu wayastamiru, wuxuu daa'imi oo uu weligii ka fuqaynin calaa amrin amar cadiimin weyn, wahuwa tashayucu. Qaala xadaana Axmed bn Ibrahim Adawraqi qaala xadaanii Cabduraxmaan ibnu Mahdiy can Xamaad ibni Zayd qaala dakara Ayuub, Ayuub baa wuxuu sheegay ibn Abi Tamiim Sakhtiyaani weeyaane, rajulan nin buu sheegay yowman maalin nin buu soo hadal qaaday. Faqaala wuxuu yidhi lam yakun bimustaqiimi lisaan, ninkaas oo maaha nin carab toosan ma ahayn, oo wuxuu sheegaya gabadhaciisi iyo dacfigiisi iyo itqaankii waa waxbaa si ka ah, waa daciifi kaana. Wadakara aakhara, mid kaloo haddana sheegay, faqaala wuxuu yidhi huwa yaziidu, wuxuu kordhiyaa fi raqmi, raqamku kordhiyaa, yaziidu fi raqmi, raqamku kordhiyaa. Raqamka ziyaadat raqm waxaa loo isticmaalaa tijaarada, tijaarada loo isticmaalaa, tijaarada beecsharada alaabta qaar qiimaheeda lagu qoraa, qiimaheeda lagu qori jiray. Marka shaygii lasoo siiyey 20-ka dirham yuu 30 dirham ka dhigi. Ha baab masale la yiraha masalat almuraabaxa jirta ilan mogtahay masalat almuraabaxa, oo wuxuu leeyahay waaxid bicashara buu leeyahay marka, oo tobankiiba hal buu saaran, tobankiiba hal buu saaran. Wuxuu leeyahay 10 baan ku soo gaday ama 100 baan ku soo gaday, 100 haddaan ku soo gaday tobankiiba hal shilin baan saaran, marka 110 iga gad. Waaba cadde saasuu leeyahay marka ku gad. Marka wixii uu ku soo gaday si dadka ay ugu qancaan oo waba caddahay oo hadal mala ay dhahaan ayuu ku qori. Marka lambar buu saari, lambarkiisi aan ahayn oo saxda aan ahayn yuu lambar saaraya. Kan marka inuu sidaa suuqa iyo macaamilada dadka uu sameeyo iyo calaaqada xadiidka ka dhexaysa maxay tahay? Waxaa ka dhexaysa ninka faasiq buu noqday. Ninka suuqa khiyaamada ku sameeya ee khadaaca sameeya ee qabniga iyo beenta suuqa ka sameeya wuxuu noqday faasiq. Faasiqna maxaan soo marray aayaddii qur-aankeed, muxuu ilahi subxana wa tacaala in jaakum faasiqun binabain fatabayanu, la qaadan maayo warkiisa, waa la tuuri. Halkaa horta wuu ka soo galay kow. Laba, ujeeddada hadda waxaa weye yaziidu fi raqmi kii ma aha badeecada ma ahee, waa raqamka xadiidka. Raqamka xadiidka laga hadlaya ruwaaddii nin uuna weliga wax ka warinin buu waan ka maqlay, nin daciifa yuu magacii u gadini u bedeli, daciif oo magaciisa haddii la sheego la ogaan lahaa yuu magacii u bedeli, oo kunyadii iyo nisbadii sidii Saciid bin Masluub, Saciid almasluub oo kale siduu samayn jiray oo kale, kol magac uu la baxo, kol kunyo, kol nisba, kol ila akhiri. Ziyaadatu fi raqamkaana waa lagu fasiraa. Qaala xadathana Xajaaj bnu Shaacirin qaala xadathana Sulayman bnu Xarbi qaala xadathana Xamaad bnu Zayd qaala qaala Ayuuba wuxuu yidhi ina lii jaaran, deris baan leeyahay, nin baan deris nahay. Uma dakara wuxuu sheegay Ayuub fii fadlihi, ninka ay deriskiisa fadliga uu leeyahay, nin qiimo badan oo jiiraan fiican weeyaan, ha fiicnaada dhinacaasa iyo akhlaaqda iyo macaamilada xagga diintii, laakiin fiiri, walow shahida cindii, agtayga hadduu iga maqraati kaco, calaa tamratayn, laba timir hadduu iga maqraati kacana, maa ra'aytu ma arkeen shahaadatahu maragtiisu jaa'isatan inay bannaan tahay. Ninka qiimaha badan ee derisnimada fiican haddana lagu aamini maayo laba xabo oo timira inuu maqraati qof oga noqdo.
Laba xabo oo timira xataa makhraati hadduu iiga noqdo, makhraatigiisa inay bannaan tahay u malayn maayo. Waa nin aan makhraati gelaynin, la aaminsanayn, cadaalad aan lahayn xagga diinta marka laga hadlayo. Sida kale waa kan, waa nin iska dhabaca fiican. Waxadathana Moxamed bnu Raafic qaala waxajaaj bnu Shaacir qaala waxay yihahdeen xadathana Cabdirazaq bn Haan, Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani qaala qaala Macmar baa wuxuu yidhi bnu Rashid: ma ra'aytu, ma arkin Ayuuba, Ayuub bin Abi Tamiim Asakhtiyaani oo ikhtaaba xantay axadan qof qatun weligay ilaa Cabdilkariim mooyeene, yacni Abaa Umaya, Cabdilkariim ninka la yidhahda Abaa Umaya un baan arkay asagoo xamanaya. Fainahu dakarahu, wuu soo hadal qaaday, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: raximahu llah, Allah u naxariisto, kaana wuxuu ahaa hayra hiqa, nin aan hiqa ahayn. Allah u naxariistee hiqa ma ahayn, nin lagu kalsoon yahay ma ahayn buu yidhi. Marka waa xantii, ma aha dembiga ahayd, waa diin, isnaadkii bay ka mid tahay, waa diintan ayadu. Laqad sa'alanii, inuuna hiqa ahayn buu marka yuu daliil u sheegay. Waxaa la yidhahda jarxiga waxaa la qaadan markuu yahay mufasir, mufasar, aljarxu almufasar yaa la qaadan. Qof markaad tirahda hebel waa nin daciif ah, sababu dacfihi sheeg baa lagu dhihi. Markaad sheegto waxaa dhici karta inuu yahay sabab aan dacfiba noqon karin oo wax lagu daciifin inaad sheegtaa laga yaabaa. Kubaa wuxuu yidhi hebel xadiiskiisa la qaadan maayo. Markaasaa waxaa la maxaa dhacay? Waxaan arkay ra'aytu huwa yarkidu lfarasa, faraskiisa isagoo eryi yaa arkay buu yidhi. Ma waxaas rag lagu daciifiyaa oo xadiis lagu daciifini? Xagga u tur baa la yidhi. Marka jarxigu waa inuu yahay jarxu mufasar oo la tafsiiriyo. Qad yakunu saxiixan cinda alghayr, daciifan cindaka, agtaada uu marka daciif ka yahay. Marka Ayub tiibuu ka diyaargarooba, wuxuu leey ninka asaga aheen ka hadlay een idhi hayru hiqa weeye. Laqad sa'alanii, wuxuu i weydiiyey, can xadiiin, xadiid licikrimata, Cikrima uu leeyahay, xadiid Cikrima mawla bni Cabaas laga wariyo yuu i su'aalay, isagaa i weydiiyey oo iga codsaday, waan u sheegay. Uma qaala, wuxuu yidhi: samictu Cikrima, Cikrimaan ka maqlay buu yidhi, meelahaas oo kale maanaan arkay buu yidhi. Anigii Cikrima u sheegay oo oga wariyey, asagii baaba isku xidhayba oo yidhi Cikrimaan ka maqlayba. Waa tadliis, soo maaratid? Waa iktishaafay. Marka wuxuu yidhi khalaas, ninkaa hiqa maba aha. Xadathana Alfadl bnu Sahl qala xadathana Cafaan bn Muslim Safar qala xadathana Hamaam ibnu Yaxya qaala qadima calayna Abu Daawuud Alacma, waxaa noo soo galay buu yidhi Abu Daawuud Alacma. Kana hadda la haystaa Abu Daawuud Alacmana Nufeec baa la dhahaa magaciisa, Ibn Alxaarith, Nufeec Ibn Alxaarith Alqaas, nin qiseeyu ahaa. Markaasuu xadiis isku soo dhex tuuray oo yidhi xadiis baa ka sheekeen. Qadima calayna Abu Daawuud Alacma yaa noo soo galay, fajacala wuxuu guda galay yaquulu inuu leeyahay: xadathana Albaraa, saxaabadii waaweyneed buu yuu ka warinaya, Baraa noo warramay, Albara bnu Caazib. Qaala wuxuu yidhi: waxadathana Zayd bnu Arqam, haddana saxaabi kale, saxaabadii buu toos ugu warinaya. Fadakarna dalika liqataada, Qataada ibnu Dicaama Saduusi oo taabici ayaan u sheegnoo niri: war ninkan bal nooga waran, saxaabadii baan ka wariyada ku haya. Faqaala Qataada wuxuu yidhi: kadaba, been buu sheegay Abu Daawuud Alacma, been buu sheegay. Xaggee xadiid ku arkay iyo diin xalaqaatulcilmiga weligii ma soo fadhiisaninba. Kadaba, been buu sheegay. Maa samica, kama maqlin, minhum saxaabada Bara iyo Zayd bnu Arqam midnaba. Inamaa kaana wuxuu ahaa dalika Abu Daawuud Alacma saa'ilan, mid dawarsada, yatakafafu nnaasa, dadka way weydiista oo kafka iyo gacmaha u horsada, zamana daacuun aljaaruf, daacuunkii daacuunuljaarif ahaa ee dadka baabi'iyey sanata 87 hijrada markay 87, daacuunkii dadka baabi'iyey xilligaasuu isaga dawarsan jira, magaan allada ku hayn jiray. Nin dalabulcilmi oo diin bartay oo cilmi xumbaaro oo xifdiya maba ahaynba. Gooruu marka saxaabahan wax ka maqlay uu leeyahay? Taas waa mid oo inuun horta ahayn nin dalabulcilmi laguba yaqaanaba, dalabulcilmi nin lagu yaqaanaba nin aan ahayn oo haddana dhahay xadiis baan sheego warinaya. Warkaasa waa mulaaxada koobaad wey, qodobka koobaad wey. Qodobo kale waa soo wada. Qaala waxadathana Xasan bnu Cali Alxulwaani qaala xadathana Yaziid bnu Haaruun qaala akhbarana Hamaam qaala dakhala Abu Daawuud Alacma, Abu Daawuud Alacma baa noo soo galay, calaa Qataada buu usoo galay ibnu Dicaama. Falamaa qaama, markuu kacay, markuu istaagay Abu Daawuudkii baa kacay oo ka tegey. Qaaluu, ardadii baa waxay dhaheen: ina haadaa, ninkan Sheekh Qataada la weydiinaya, Abu Daawuud Alacmahan yazcumu wuxuu sheegayaa annahu laqiya, inuu la kulmay 18 badriyan, iska dhaaf saxaabadii kale, 18 badriyiin oo saxaabadii kuwii Beder ka qayb galaya inuu la kulmay ayuu sheeganayaa. Faqaala Qataada wuxuu yidhi: hada kaana saa'ilan, warkiisaa dhegaysanina, wuxuu ahaa dawarsade qabla aljaarifi, daacuunkii jaarif ka hor buu dawarsan jiray, oo laa yacridu uuna u banbixi jirin fii shayin wax min haada, wax xadiidkan kamida weliga mama bixin. Dadkaa dawarsada ayagoo wax baranayo, cilmi akhrisanayo arki maysid, waxbuu haldhabaysan haldhabaysanoo guran guran guran, kadibna gurigiisa u caraabi. Laa yacridu fii shayin wax min haada, xadiidkan kamida ooma soo banbixi jirin, mana imaan jirin. Walaa yatakalamu fiihi, weligiina kuma hadlin xadiid. Fa wallahi baan ku dhaartay. Midda labaad inuunan ahayn daalibulcilmi waa kow. Ta labaad bedri buu amanka maamaanaya. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa xadathana Alxasanu, Xasanulbasri ood garanaysaan inuu ahaa taabici kabiira, yaaba nooga warramin can bedriyin, qof bedri ah, mushaafahatan, si toos inooga qaaday.
Oo mushaafahatan iyo toos baan badriyiin oo la kulmay aan weligiina dhihinba. Walaa xadaanaa Saciid ibnu Musayab, Saciid ibnu Musayib baana noo sheegin can badriyin nooga warrabin mushaafahatan toos inooga qaaday, ilaa can Sacad binu Maalik unbuu noo sheegay. Raggii badriyiintaha Sacad binu Maalik bas ah ayuu noo sheegay inuu mushaafahatan kaga qaaday. Markaasuu isagana leeyahay 18 saxaabi oo badri aan wax ka qaaday buu leeyahy. Waa dhici karta maaha. Waa kuwa le dagaalkii Beder baan joogi jirro oo dakharka iga soo gaaray dheh kale oo aan ku dakramay dagaalkii Beder ayaan. Ma qofka hadduuna xishoonaynin, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonayn, Allah aadan ka xishoonayn, rasuul, diin aad ina u abayeelaynin, wax kasta waa kaa suuroobi, wax kasta qofka waa ka suuroobaya. Markaasay deena dadka qaarra ay rumaysan oo run moodi oo ay maaragtay wax u ta'wiilinayaan. Waa been iska cad. Maxaa been noqon marka? Qaala xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Raqabata ibnu Masqala. Raqabada waa luqunta, magacaasaa raqaba magac looga dhigay. Aabihiina waxaa la dhahaa Masqala, saad weeyaan masqaladu. Ana Aba Jacfarin, Aba Jacfar Alhaashimi Almadini ow Almadani, Abu Jacfar Alhaashimi Cabdullahi bn Miswar baa la dhahaaye. Qaala wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa ana Abaa Jacfar ninka la yihahda Alhaashimi Cabdullahi bn Miswar Almadani kaana wuxuu ahaa yadacu axaadiia, axaadiid buu dejin jiray, uu dhigi isaga qori, nabigaa yiri buu dana dhihi, kalaama xaqin, hadal xaqa yuu axaadiid u samayn. Salaadda jamacaha lagu tukado, salaadda subaxa laga dadaalo, sadaqada ha la bixiyo, qaraabada ha la xiriiriyo, waalidka baari ha loo noqdo, waxaasoo dhanba waa kalaamu xaq, soo maaha? Kalaamka xaqa nusuusteedii iyo adiladeedii iyo axaadiisteedii bay leedahay. Asagu laakiin xadiid buu u samaynaya sanad, markaasuu deena nabiga u tiirin u le nabigaasaa yiri sala Allah aleyh wasalam. Warku waa war xaqahoo adilo kala caddaysay, lakin wax jira maaha. Walaysat min axaadiii nabiyina ka mid maaha sala allahu aleyh wasalam. Wa kaana yarwiiha can inabiy, nabiga ayuu ka warin jiray sala allah aleyh wasalam. Qaala xadatha, meel walba way ka soo galeen, meel walba way ka soo galeen shareecada iyo hadmigeeda iyo isku daygeeda. Laakiin intaas waxaa weeyaan rijaal baa hortaagan oo intixaal lmubtiliin iyo ciyaartooda ka hortagaya. Qala xadathana Xasan Alxulwani qala xadathana Nucaym bnu Xamaadin qala abu Isxaaq Ibrahim bn Moxamed bn Sufyaan. Nucaym bnu Xamaad qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq Ibrahim bn Moxamed bn Sufyaan waxadathana, waxaa noo warramay oo kale Maxamed binu Yaxya qala xadathana Nucaym bnu Xamaadin. Halkaas iskugu imaadeen labada sanad. Xadathana Abu Daawuud Dayaalisi, Abu Daawuud Adayaalisi can Shucbata ibni Xajaajin can Yunis ibni Cubaydin qaala wuxuu yidhi kaana Camar ibnu Cubayd wuxuu ahaa yakdibu fi lxadiid, xadiidka been buu ka sheegi jiray, xadiiska nabiga sala allah alay wali wasalam. Wallahu aclam billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Axmed.